Joogo aniga waxaan idinku talaa marka TikTok xilligii qabiil qabiilka inuu ka gudbaan umalaynaya hadda oon aad interest qabiil qabiilka loogu ahayn. Marmar waa la iska laandheeray, laakiin hadda dadku waxay u guureen saaxiib saaxiib, asxaab asxaab. Waxaan leeyahay xilligii asxaab tiim tiimkaa loo gudbay, tiim adag dhista, tiimkiina fuula tiimkaas gabdhaha Daar Ismaaciil oo kumidma. Waxaa dhacday isku filan inay hal habeen $40,000 siisa tigay Jaamac tigay, wiig kadibna uu ka dhaansaday $10,000. Nin yidhi wuu kuu celinaana uu ka dhacay. Halkaasay ka yuusay gabadha abtigu ah. Ma aniga abtiga Daahir Cala soo waay wi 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 cilada firi. Waxa u keenaya waxaa weeye Stockholm Center Room ay qabtaa dadka dhibaateeya ee Cumar Maxamuud ka dhiba, waxaasay jeceshay ag fadhida.
Warmatay baad ka hadlaysaa, Daahirow? Sii daa, bal sii daa.
Waxaan kaloon ogaaday halkan tuugsadayaasha jooga ee Daarood hal iyo laba iyo saddex qofood oo jira fiican oo xoogaa iska istixiyo ku dambayso, laakiin waa baaba. Inay baaba yihiin waxaa ogaan doontaan ee gabadha la yidhaahdo xidigta Reesiyaad ee Mareexaan. Hadda brogaraamay leedahay, brogaraamkeedaad ka ogaan doontaan. Uma tegayaan oo waxba uma dirayaan oo kulligood meelahay futada warwareejinayaan. Saa darteed gabdhaha waxaan leeyahay asxaab iyo tiim samaysta. Kuwaan rag idin noqon maayaan, waxna idinka difaaci maayaan, hiilna kama helaysin. Firi dadka qaar hadda macmaclice ka hadlaya, asheed guurta ka hadlaya, asheed guurta maalin milyan ii dirta, mahawiya ku gasha level 40, 43, mahawiya ku gasha 47, mahawiya ku gasha qolal ay dhowr habeen tagto oo soy soy ah soy soy gaangi ah mooye, inta kale lacag soo idinka Majeerteen oo idinka ma ag fadhi. Aawe kartidiina? Aawe abaalgudkiina? Aawe sharafkiina iyo cisigiina? Aawe aarka sanaago soo adiga kuuguma gelin? Ma dhihin dhar bay ii gaday, telefoon lacagta kala bax ma tiri. Aawe abaalgudkii kaa sugaysa? Macay buu ahaa. Okay, ninka Daarood Ismaaciila ee gabar uu isaga walaashiisa ama adeer u yahay oo mataqaan TikTok joogto giftiradoo maalqabeena aniga dartay u caynaya, muxuu qabiil ku sheegi karaa? Ma qabiil u sheegi karaa qofkaas handicapka ah? See sharaf ku sheegi kartaa adigaaba gabadh dhanoo madaxa oo ciddaada ahaa anigoo digirta iska cunaayo oo halkaa joogaa dartay u caysay oo tiri ninkaasaa wax ka duubay, ninkaas wax ka haya, ninkaasaa wax haystay, ninkaasaa qabeen baad ka sheegtay? See sharaf kalaama ku sheegi kartaa? Qof doqonaaba tahay. Aniga hadda Nataasho iyo Soysoy iyo Hobi GSS, haddii qof Daarooda iyo Sacdiyo Cilmi iyo mataqaanaa Hani Gorod iyo haddii qof Daarooda wax u diraan macayna meel ma u fadhiisana. Haddii qof Daarooda asxaab la noqdaan oo iska sheekaystaan oo qol soo furtaan, aniga ma inta usoo fadhiistaan cayna? Waa doqonnimada nooc ka mida waa aad qabtiin. Marka waxaan dhahay horta Majeerteen 82% gabdhay leeyihiin, Daaroodkana waa la mid. Soo dhawaada, shaaqa soo dhowo.
Horta waa dhowahay, Daahir.
Qolka Sooyaa kala kicisay Daahir din tuur tuureen oo tuureen nin wax barta la tuuray.
Salaamullah.
Soo ma dhoqdhoqda joojis. Laga dhaafsada.
May hub ka dhiga Gabadhan ayaa la caayin
Maya, aniga buuq ma wada, Daahiro, laakiin caawa oo dhan aamus, aamus, aamus. Wuxuuba igu noqdayba kii xaram ka joogayo Isaaqa, muxuu ahaa magaciisii?
Goormasa hid kuu gaara naag adag ahayd.
Maya, hiidka ma isagii aanba Daahirdiin ka celinayan. Waxaan leeyahay ninka hadalka ha dhamaysta, uga bax ora horga wirgish aabbahay kii tiibishada qababa was dheh. Aniga hadalaa laga bilaabaa maba oga miyaa bil dhan inaan aamusnaa baan hadda soo laabtay oo iidii laga baxayba oo yaa i raadsadaba hadda raadinayaba sankaaba ummadda ka marmarayaa.
Horta,
Adeer maxaa soo degan tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ciddii budho ii tiraada fatadii afkanka wasaa hadda soonna maahan iidina waa laga baxay.
Niyo horti ha Weyne waa maasan tahay.
Isdeji, isdeji.
Kunsosay horta inuu mataqaanaa gabdhaha in la isku qarxiyo ma fiicna.
Waraa maanta dhanaa xishmeynaya Daahirdiina waxaan uga hayay shaaqoonso muudka ka gal, ninka hadalka ha dhamaystee.
Ayaa ninkaa hadalka sii hadda ninkaa hadalka sii aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ku soco Shaaqoos.
May saas weeye, gabdhaha ayaan la isku qarxin horta.
Aarka way kabin adeer.
Daahiro horta ha waa mahadsan tahay kuisasay. Horta Daahiro, waxaa dhacday waxaa moodaa tuubaraac inaad samaysay. Hadalka waxaa kusoo gabagabaysay, waxaa tiri Majeertaan 80% waxaa tiri dumar bay leeyihiin. Niyo horta rag iyo dumar labadaba waa leeyihiin. Horta rag iyo dumar gaangisa oo meeshaan ka jaarbootay oo rag iska dhicin karaa. Dhibta ugu badan waxa weeye Dumarka yaga annaga 90% waxa ay soo raacaan waxa weeye qofkii aad challenge kula jirtay ama macnaha xifaalta kudi ka dhexeeyey. That means waxa weeye nin mataqaanaa yacni kaa haya wixii kuugu muhiimsanaa kama guuleysan kartid. Tusaale yarna waxa ugu filan hadda horta baryahan dambe Majeerteen horta giftaradii ugu badnaa TikTok waa ka baxeen. Waxaa moodaa mataqaanaa maalmahan dambe gabar waxaa jirtay aad yacni TikTok u haysatay, gabar Majeerteena oo waxa weeye Cali Saleebaana, Maxamuud Saleebaankii gaagiska ah intii mataqaanaa waxtarka lahayd markii dhammaatay haddana waxaad u wareegtay Cali Saleebaan. Hadda gabadhiina ugu dambeyn waa kaas mataqaanaa akoonkeedii gacantaadii wuu ku jiraa. Daahirow, waxaan u jeedaa adoo waxaa leedahay yaan uga diraa libaax oo habba qof libaax uga diraya. Marka waxa weeye mataqaanaa challenge sidee lagu wada geli karaa? Marka marba haddaad haysid dadkii intii ugu muhiimsanayd ka qabanaysid giftaradii, haddii aan la ku idmahay kuwii haldoorka u ahaa dadka.
Waaya.
Marka challenge-ga Ugu badan meesha uu ka imaanaya waa halkaa weye.
laakiin maxaa sababa, fiiri.
Daahiro, Daahiro, mareedi, mareedi, mareedi.
Haye, soco, qaado.
Waayahay, horta waa ku salaamayaa Daahiro Kuwinsoosi, waa salaamayaa madaxda sare, gabadha lama taabtaan waay. Waxaan ogaa Daahirow adoo hadalkana xajiya uusan hiidku ku gaarin gangster yuusa hadalkaygu hiidku gaarsiino ay tuuri.
Kow.
Waayahay, taa waa taa weeye, yacni shaksiyan kuguma xadgudbayo. Niya horta laba mathalaa jirta. Marna weyto waxaa tiri Majeerteenku dumar bay leeyihiin oo rag ma lahan. Sababtoo ah gabadhaasi Majeerteen bay level 40 above ku gaadhay. Horta Daahiro waa run oo gabadhaa 40 and above way ku gaartayo. Ragga gangistariinta ah ee sankaa ka hadlo, dhooqaystayaasha ah oo meel walba ka xabad ridan karo, qolalka rijaalka tegi karo, ubax intay tuurtaan oran kara yaa heblaaye la hadlay. Horta gabadhaasi ma aysan abaal gashan oo level 40-ga waxa ay ku gaadhay waa ragga jilicsan weeye, masaakiinta ah. Taa waa taa weeye. Shaarbe Libaax waa hoos fadhiya siyaasiga.
Ragga jilicsan.
Taa waa taa.
Ragga jilicsan oo Majarteenka ah.
Ragga jilicsan oo Majeerteenka ah, Khadiija kow ka ah. Anigu waxba ma qariyo.
Ay ku gaartay.
Gangster baan ahay. Khadiija kow ka ah oo milyan bay u diraysay. Jabra ka mid ah ragga noocaas ee ku gaadhay. Horta ragga gangistariinta ah gabdhaha Majeerteen waxba uma diraan. Taa waa taa. Masalada labaad, Daahirow, shalay iid baan ku maqnaa, habeen horena waa jaadayay. Qolkeedaad joogtay adigu, 10 libaax baad u diraysay, ayaduna lix iyo maaqaan waxbay kugu dhufatay oo xalay baa kasoo wareegatay. Haddii iidan waxba isku ogeyn, haw sidee buu akoonkeeda gacantaada kusoo geli karaa, Daahirow? Su-aasha waad iiga jawaabi doontaa. Taa waa taa wey. Aaladan TikTok baa la yiraahdaa iyo social mediaha guud ahaanba, hadday YouTube noqoto, hadday Facebook noqoto. YouTube ma ahana, inta kale waa isticmaalaa. TikTok waan isticmaalaa, Instagram waa isticmaalaa, Snapchat waa isticmaalaa, Facebookna waa isticmaalaa. I don't think so inaad, Daahirow, TikToktayda caawa aad jabsan kartid. Ma aaminsani inaad qaadan kartid, ma aaminsani. Haddii aad awoodido, awooddeeda aad leedahayna, itus, Soomaalina tus haddaad awooddeeda.
Maga baxday hadalka?
Waa dhameynaya, intaasaan ku gabagabeynaya saaxib, intaasaan ku gabagabeynaya. Soomaali tus oo akoonkayga hawada ka saar caawa. Habeen dambe mid kalean ku imaanayayo waxaan odhanayaa Daahir akoonkayga hawadu ka saaray, waa gangster, yaan la isugu dhowaan. Laakiin I don't think so, ma aaminsani. Sidaa awgeed marka inaadeer qofkii kuu yimaada wixiisa kula soo doonta, wixiisa adiga gacantaada soo geliya, inaadeer inaad nagu dhooqaysato oo aad istaagga naga rido oo aad waxaad doonto nagu sheegto, waxaad u tahay xor, anaa hadda kule. Laakiin ragga aad ka hadashay ee gabdhaha caayaya way khaldan yihiin. Kelmaddaa waa kugu taageeraya anu. Ragga gabdhaha caayayo ee Daarood way khaldan yihiin.
Ma dhamaysatay?
Waa Daaro.
Ma dhamaysatay? Adiga qola maata horta isku sheeg, skyber qola maata.
Anigu gangster Majeerteena, Maxamuud Saleymaana Cumar Maxamuud oo reer Mahadaan ahay.
Okay, waaya. Okay, niyow, Horta kow, qodobkooda kaa saxa, aniga ma dhihin waxbaan jabsadaa, ma dhihin oo ciwaankaagana ma jabsan karo iskale. Labo, aniga asheedna ida qof bini aadan ahoo shaqaystay oo wax barta waayo oo qaangaara, anigana qof shaqaystay oo bini aadan ahoo wax barto qaangaarahan ah. Haddaan shirkad wada furanayno, haddaan ganacsi wada samaysanayno, haddaan qol isugu tegayno, haddaan ku saaxiibayno, waa go'aan iyadii aniga naga soo go'a. Adigu haddaad nin Majeerteena tahay ood tiri habeen horaa u tagtay oo waa ku daawanayay, seebuu ku soo galay ciwaankaada gacanta idaa la rabaa inaa weydiiso, sababta gabar Majeerteen wey, adeera uta ama walaal ama walaashaa wey, inaa aniga weydiisan ma ah. Haddaan qalad kaa galnay, iqabo, labada gacmood iga qabo. Halka qodob ee aan kugu garaabaya waxaa weye, waxa ay tiri gabdhahan iyagaa Majeerteenka jilicsan, ragga jilicsan oo Qadijamulla iyo Jabra iyo kamid a ay waxay u dirtay ay tiri. Qodobkaasi sax baan kugu siiyey, tig baan kuu saaray, saa macallin iskuul ahaa jira mogto. Qodobkaas waa saxa, inaysan la macaamilin qof Majeerteen oo adag aysan la macaamilin, sax baad ku tahay. Su-aal kale ma qabtaa?
Ninka Daaro.
Daahirow, Daahirow, haa, Mudugow.
Ragga hadda uu sheegay gabadha ma soo caayinba. Jabrana gabadhan ma soo caayin, Khaalid Mullana ma soo caayin. Waxa soo caayay waa rag kale wey.
Ninka ugu xun oo gabadhan daba gala Jabra yaa been ugu sheegi.
Way caayeen way caayeenba Ma oran.
Ninka ragga gabadha caayay way jiraa rag Majeerteena, laakiin nimankaas inaad aro caayaya ma arag.
Way caayeen way caayeenba ma oran. Way caayeenba ma oran. May, way caayeen way caayeenba ma oran.
Maya, waxay ku yidhi rag difaaci kara Lacagteeda may siin buu ku yidhi.
Way caayeenba ma orano. Caawa annagu qololbaha intaan soo furanaan Daahir Cala soo dhulka ka taagi lahayn haddii annagana maal gashan lahayd baan idhi. Daaris hadalka wuxuu dhigmaysaa. Daahirow, hal su-aal baa igu ka hadhay, hal su-aal baa igu ka hadhay. Niyow, su-aasha igu ka hadhay waxa weye, waa sax horta gabadhu hadday ganacsi kula gelayso, haddii wax isku darsanaysaan, haddii aad wax isula meelaysanaysaanba, dee laba qofood oo xora oo dee bini aadan aad tihiin. Aan kelmadda aan ah yani ayada weydiibe wax iga raaceeno, waxaanan ayada u weydiinayn oonan ayada aanan u oranayn aan Daahir muxuu akoonkaaga ku haystaa oo uu Daahir akoonkaaga caawa aan wax uga dirayaa, waxa weeyaan waxaan u arkaa barnaamijkan inuu yahay this drama, in la doonayo hadalhayn ama buunbuunin maalmahan oo ah aan Aasheed akoonkeedii Majeerteenow nin baa qaatay. Kooste gabadhii xalay hameen hore akoonkeeda haysatay caaba gacanteedu ka maqan yahay. Dee wuxuuna ay aad adiguba qirtayo aad tiri akoonkaaga adaa iskale, ma jabsan karo oo ma qaadan karo. Dee darismis oo kama dhigna inay ayadu kuu dhiibto.
Haddaan ku fahmo. Adiga haddaan ku fahma, adiga wixii lama haysatid habeen hore qiilada ku maqnayd moogta. Haddaan ku fahmo waxa igala hadlaysa, waxaa u malaysaa miya inay Ashad gurto ciwaankeedu ka maqan yahay? Ma u malaysaa Ashad ciwaankeeda? Maya, ma saas ma Ashad ciwaankeeda idaa haysata, kama maqna. Haddaan ku fahma, adiga waxaa u malaya inaa si kale warka wado.
Isku faatira xol iga darab.
Dee waxay igu soo
Oo maanta dhan waa wareersaneed miya?
Waxaa u maleeyaa inay leedahay adiga maxay password kuu siisay inay leedahay.
Daahir
Anigiiba waa wareersanaaba.
Daahir baa jabsaday igu soo dhaceen.
Jabsi adiga ka fikiraysa miya? Waxaa jabsada miya ka fikiraysa?
Daahir baa jabsaday bay igu soo dhaceen, soo aniga kulaa keega jabsaday.
Maya, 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 wax soo been. Ciwaankeeda inaa i weydiisan umaleey, passwordka maxay kuu siisay inaa weydiinaysa umaleey.
May, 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 taa xaashaa wujuude, qof xora weeyo halkaa joogtaa.
Okay.
Maxaa
Ciid waa idin salaamaya Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Soo dhawow.
Ciid mubaarak, Daahir.
Waa fiican, ciidmar cilmu, soo dhawow. Hay hay, qaado wax garad inaha sharta.
Ha, inaan idin salaamaan rabay. Xaaladda ka warran, maxaa sandaa?
Waa fiicanna, topiga noo socdo.
Ha, waa maqlay. Ha, topic barnaamijkan waa hoos baan idin fadhiyo, waa idin dhegeysanaya.
Haye.
Ku soco.
Ku soco, bashka soo qabo.
Ne horta Dairow, haddaa waxaad tiri ka dhawaajisay, hoos baan kaa dhegeysanayay, waxaad tiri Majeerteenku gabdho wanaagsan bay leeyihiin laakiin rag male baa tiri. Daaroodka xoogaa waa ku dartay, laakiin anigu fikir ahaan waxaan qabaa Majeerteenku rag waa leeyihiin, gabdhana waa leeyihiin, laakiin hadday giftar noqoto gabdhaha wax dira, oo taas waa hadal cad oo taas qof been sheegi karaa ma jiro.
Haye, ragga maxay wax u diri waayeen?
Raggooda wax ma diraan inaadeer, ragga Daaroodka oo dhan ba wax ma diraanba.
Okay, annaga gabdhaha wax noo dira maqaam sare noo joogaan, idinku maxay gabdhihiin maqaam sare idinku joogi waayeen?
Wallaahi ninka wax kala garanaya Daarood ah, gabadha Daarood ama gabadha Hawiye ama gabadha Isaaq ee sharafta leh ee TikTok joogta sharaf bay u leedahay.
Hadda anigu gabdhuhu waa suukeedo mid kulli gabdhaha o dhan waan sharfaa. Gabadhi maagta maahane inta kale o dhan waan ka xitaa tani maagta waa ka lexleexdaa. Laakiin dee inaad doqon u bartay lacag inuu iska qaato oo meel kuusoo fadhiya habeen iyo maalin oo inaadan waxna aan soo celin, waxba ka soo noqon, oo imaamad qof intuu yimaadaan laba libax diri karin oo qaato guud ah bes, oo meeshan buu u joogay inuu wax qaataan oo habeen xitaa ku imaamadi karin, dee inaadkaas uu aytamaya markuu lacagti waayo.
Okay, fiiri, TikTok waa meel lagu sheekaysta waaye. Dadka waa ku shaqaystaan, waa la isugu yimaadaa, waa lagu fiidsadaa mararka qaar. Dadka haddaan dhegeysan 3000 oo qof, qaar baa shaqadooda wata ama baabuur wada ama guri ka shaqaysanaya ama meel ganacsi jooga oo ka shaqaynaya. Qofba mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide mataqaanaa soosiyo adiga naga daa soosiy waxba ku shaqadar macan naga daa adiga qaribaadda aad nagu wado caawna soosiy nakaa dhaarsata maarta caaw.
Haa.
Jiisto energy bay haysaa bil.
Ha, soosiy naga daa.
Bil dhan baan aamusnaabe, bil dhan baan ba aamusnaaye.
Ha, fiiri.
Ku soco.
Marka warkii soo sheegay qasisaba hadba qofay bashka soo siinaysaa bulsh.
Adi maxaa aniga waxaan dhashiina u fiirina ma hadalkayga?
Maya, hadda ma rabe indhahayga bulshkaadi bashka booska bashka u baniyay bashka soo saar.
Soy soy, noo bilow.
Bashka ma soo qabsanaaye, markuu soo qabsadaa lasoo qabanaya.
Waa caajisnee, noo bilow. Waa caajisnee, noo bilow.
Dhegeyso. Sheega ku hayaa. Warkii aan wado dhan waa iga lumisa, warkii aan wado dhan waa iga lumiyey.
Hadde waa i jeceshahay marka ma adii sheegta attentionkaagii oo dhan anuu igu maqan yahay.
Hadda naga daa, Qolka ma soo furan miyaa caaw?
Wiigba ma anaa boqol soo furtayba.
Hadhow soo furo.
Waaba hadhow ah, hadhow been kuuma sheegay, intii qof kaa soo dhaansatay baan kasoo dhaansanayaa ha.
Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
Bil dhan waxaan la aamusnaayaan fatahayaa.
Waxa weeye niyow, dadku gabdhuhu iyo wiilashu qolay soo wada furtaan. Waxgaradow ka waran gabadhan asheeda qol bay iska soo furataa, asxaabtii la sheekaysataa. Haddii kuway lacagta u diri jirtay ee tolnimada u garab joogaan igu dar walaalkay oros adduunka wax ka fiican oo qof lagala macaamil lahaa sheega. Okay, kuwan qolkeeda tegayaa challenge ku gelayna aniga Xuseen ogaadeen. Kuwaa Majeerteeg iyo Hartiga xasidnimo hoosay wada fadhiyaan, juu dhihi maayaan, xitaa inay qolkeeda wax ku diraan ma rabaan oo habeenka lagu caweeyo ma rabaan.
Hadhowdina qol bay intay soo furtaan bay caayaya.
Marka adig annaga aan tagno, annaga libaaxyadayna melimeliga isku dirno, waa soo fadhiisaan, waxay leeyihiin candha calasowgiyaa qabsaday gabadhoodii cayhaya. Waa kuway shan lacagtii idinku guriisay. Annaga fiiri, aniga hadda ashad ma taha, ashad ma taha, wallaahi wabillahi tallaa iidan aan la celin karin maaha inay wax dirta xitaa ma raba. Aniga gabar qalbi fiican waxaan rabaa waxay inay haysato 100,000 markay habeen waa ka qajilay, 100,000 markay ii dirto waa ka qajilaa. Sadaqadaas waxay ku dirta mooye aniga inay wax ii dirto waa ka qajilaya, laanu waa gabadhaydi, waa walaashay, uma baahni xoolaheeda. Sabab aan anigu u geliyey kambiyaal male.
Horta su'aal baan ku Dairo adigu Dairo, social media dadka ugu experience baa ka mid tahay.
Sabab anigu xadgudbo male.
Maba jiro qofka experience social media jooga. Waxaan ku weydiiyey dadka horta dadka caaya ma barata horta adigu? Dadka ay tamanta qol soo furtaan, dadka gabdhaha aflagaadeeye ee ummadda aan lugta la wada mara, waa dadka u bartay in wax la siiyo meel iska fadhiyo.
Wax la siiyo, haa.
Nin shaqaysanaya program keeni kara ee wax keeni kara oo halabuur loo qolkiisu shidmayo hadday arkaan waa hinaasayaan. Adoo walaalkiisa adigu ku arka laba qol
Fiiri, dhegeyso, dadkeenna fiiri, horta bini aadamka lama muudsado, moogta bini aadamka lama muudsado. Fiiri, ani waxaa ogolaa caawa gabadha oo saaxiibtii wiilka saaxiibkayga markaan challenge ku jiro hal diyaar igu soo diro, hal libaax inuu ii diro baa la xooftaa, waa iska all right, waa ogola. Ani hadda marka TikTok laga hadlaayo waxaan aaminsanahay ninka ugu lafweysa TikTok inaan ahay xagga saaxiibtinimada iyo xagga qabiilka. Waxaan caawa halkaa hadda insaaninta ka heli karaa 50 gabdhood iyo 50 wiil oo inta Habargiriya Hawiye Hirab soo tago sacda oo Cabdalla Yaca wareera heli karaa oo mid kastaba libaax cabaysan kara. Saas anoo ah mar kasto waxaan daba joogaa hebel cimaamada loo dhejiyo, isaga waxa la siiyo. Weligay intaan soo fadhiista ma dhihin geymaan leeyahay iyo cimaamadaan leeyahay ma dhihin. Haddaan caawa idhaahdo cimaamadaan leeyahay, haddaan idhaahdo asheed guurta kow dheh ayaan badan.
Daahir, adigu cimaamad ma baahnid dee.
Makii Darwiish 50 qof iga maqnaanaya oo Daarooda ragga dadku waaweyn ma jiro. Milyan milyan, laba laba milyan i diraya, laakiin waxaanan u quurin inaan gabar yaroo walaashaya ashad guurta leedahay xoolaheeda aan aniga ya anoo shaqaysan kara inaan xoolaheeda cuno. Ani maxaan rabaa marka? Ani waxaan rabaa saan shaqadana aan waqtiga isugu dhaafsiino, entertainment uga dhiganno, dadka ku baashaalno.
Waxaan rabaa diyaaradda yartaas tuurayo, libaaxa shuluxda ah, kafta kaftakaas, qosolkaas, daraamadaas iyo buuqaas, waxaasaan rabaa aniga. Yani ma rabo asheeday meeshaan kuu fadhiya wax ii dir. Kuma raaxaysan.
Waxaan ku weydiiyey, Daahir, midda kale gabadha soo abti looma ahaba, soo abti uma tiidin?
Gabadha abti maxaan ugu ahaa? Waa gabadha Irsamaalaa dhasho isla shaqsaa.
Maxay ka hadlayaan dee? Gabadha abti waa u tahay.
Tan isku filantaa mujadaa ani isku filan maxay igula dagaali taqaanaa? Kuwaas cayna Cumar Maxamuudka igula dagaali yaa dhalay gabar sacad ha dhasho reerowlaa.
Dee abtigeed gabadh la joogta cid laga hadlo ma ahaba.
Ha.
Daahiro.
TikTok qofka lacagtiisa la leeyahay.
Daahiro. Daahiro, may maqlaysaa, Amir?
Ha.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Niow, horta maxaad wax u cayday qofkii qof kula dagaala? Aaladan waa xanuunsan yahay oo waa qof waalan wey. Aaladan waxay u samaysan tahay oo loo joogaa waa qabiili weeyo, nin walba inuu reerkiisa difaacdo. Saasoo ay tahayna maxkamaddu aniga follow ay tahay, hoos baan joogaayo, intaa waa daawadaa, waa first match oo aan soo qabsado ubaxa aan soo dirsado. Intaana dee reerkaagaan ugu cay badnahay Soomaali hadday noqoto cay oo Habar Gidira, waayo ood xigeen baan nahay, diriir baa naga dhaxaysa, dagaal baa naga dhaxeeya, kaftan baa ina ka dhaxeeya. Saasoo ay tahayna waxaan aaminsanahay caawa xaalad aan ka maarmi waayey oo aan dhaafi waayey oo Soomaali u baahata haddii ay ila soo darsato, dee qolka ugu horeeyo xitaa dadka yidhaahda warniyo waxbaa si nagaa Daahir Calasow aadaan dhahaa. Horta qolka Daahir Calasow taga, meeshaasa wax laga caawiyaa. Aaladan qaabka loo joogo iyo qaabka loo bahalkeysan yahay waa hadda ninka waxgarad wuxuu yidhi Khaalid baa qolkeeda iga tuuray, qolkiisaan aan qolkayga inta lagu caayay baan diiday. Maalin aan kelmad yiri buu qolkiisa block iiga saaray. Waa one kelma aan iriyo war magaca Cumar Maxamuud oo aad ilmo yara ku ceyrsanaysid qaadan mayne, ninka ninnimadaada bannaanka inta istaagtid isaga dhici buu qolkiisa wuxuu iga saaray block. Weligay ma qabsan qolkiisa, ma tegin jointeeda. Markii la arka waxaa la iga saaray block. Inaadeer dadka jilicsan ee damqada ee masaakiinta ah ee aan waxba goyn, walaahi bilaahi talaada kuwii soysoy soo gabadhaa ma aha, aqoon uma lihi oo weligay ma arag oo follow xitaa iima ahan. Waxaan aqaanaa gabadha Habargidira inay tahay. Walaahi bilaahi talaahi, caawa qofkay la dagaasho waa la dagaalaya, qofkii ay la dagaasho waa la dagaalaya. Koos dhowr maalmoodba waxaanu isugu nimid qolka Cabdul UK iyo Daahirdiin, gabar gaangistarada wey oo aan gabar agteeda kugula hadli karin.
Horta Arrin horta arka howdii asxaabta arrin baan idin sheegayaa. Ninuu TikTok qofku waa inuu fahmaa. Fili xalay, hadda xalay ciid bay ahayd. Fiiriya, xalay habeen ma ahayn sadaqo, habeen ma ahaynin xalay mataqaanaa laga sheekeeyay arrimaha qaar. Xalay waxaan balansaday fanaaniin, Cabdisaaq Ashaxaan balansaday, Daawud Xanfaraan balansaday, Xuseen Labkaan balansaday, Salma Iswiidaan balansaday, Cawaan balansaday, Farxiyo Fiskaan balansaday. Kabankiiyaan soo diyaariyey, ninkii oo ridinka u sameeyay soo diyaariyey. Waa la fadhiistay. Laki Xaaji Wacaysa ii balansaday xalay ii timid. Annagoo baashaalka ciidda rakibanay nin baa soo koray, Idris Beebe la yidhaahdo. Gabarna way soo kortay aqaanji Soomaali. Idris Beebe wuxuu yiri gabar baa isbitaalka taal, waa xaliyey, Dhulbahantaa isbitaalka taalla. Xafladdii ii joojiyey gabadha xalli isbitaalkii baan wacay. Waa kan fiiri, waxbaan kusulaa fiiri. Sug. Fiiri, waa kaas mujeedaa gabadha warqadeeda isbitaalka mujeedaa. Xalliya uu yidhi gabadh Dhulbahantaa weeye weli ICU ku jirtaa, nin saacadaha qabay oo furay, waa xalliyey. Markaan xalliyey oon hawsha dhameeyey, waxaa soo kortay qaranka Soomaaliya. Waxay tiri gabar kale oo ciyaal casiira ayaa hooyadeed maniil ka taha, 100,000 ama 200,000 xitaa u aruuri, 100,000 ama 200,000 u aruuri. Daahir xafladaan leenayaa, fanaaniinta noo fadhida, Daawudaa saaran, Fiskaa saaran, ee Xuseen Labkaa saaran, brograam iyo baashaal iyo habeen qurux badan inaan samaysanaan rabnaa. Go'aanaan qaatay, waa fiiriyey. Adeer, muku shaqeeya ciwaankaaga? Haa. Ayaa adeer hawshaad wada faataxad noo akhriyay. 2.6 million aan u aruurin aniga, qaranka Soomaali, Natasha, Anis, halkaanaan ku ahayn, group aan ahayn.
2.6 million ay qaadatay, 15,000 oo dollar. Fili, why not? Kuwaan sheeganaya Majeerteenka, kuwaan kale Habargiirta sheeganaya, kuwaan sheeganaya Mareexaanka, maxaa loo la'yahay intay soo fadhiistaan iyagoo programyaal ama game intay baajiyaan inay qof maskiina caawiyaan? Okay, issue kale, gabar Majeerteena qolay ka tahmaaqaano Garwa joogto ayaa Anas noo keenay iyo waxaa noo keentay Asheed. Waxay Asheed waxyaabahay ugu taageerto waxaa ka mid ah gabar bay noo keentay. Aniga iyo qabiilkayga iyo saaxiibadayda iyo tiim Sadaqa waa baxna, qolka Anisaan tagnay, waxaan u aruurinay $50,000 baan gabadhi Majeerteen u aruurinay ee Maxamuud Salebaan. Waa $50,000 baan u aruurinay. Waa one night oo Ramadaan ah oon ku dul afurnay programka, oon ku dul saxuranay, $50,000 aan u aruurinay. Okay, caawa gibtiradii, caawa nimanka la yihahdo geemiradii oo Majeerteenka, caawa kuwii Hartiga, caawa kuwii Daaroodka, caawa qolka furi jiray. Siciid laba nin nooga yimid, Siciidaa nooga yimid. Siciid yaa libaaxi noo diray, mataqaanaa? Lusiino Shariifaa noo dirtay. Kuwii Daaroodka nooma dirin. $54,000 afarta ka saarnay. Qof kastoo naga mid a, aniga 1,000 baan ku darsada dollar, mataqaanaa Ilhaan Cali 1,000 bay ku darsatay, Natasha 1,000 bay ku darsatay. Qof kasta oo familiga sacda waxaan ku dhan ku darso gabadha caawitaankeeda. Fiir, Siciid laba nin 1,000 buu nagu darsaday, Darwiish Shiifti 5,000 buu nagu darsaday, Asheed Guursa 5,000 bay nagu darsatay.
Siciid waa landheero.
Isku filan 5,000 bay nagu darsatay. Caaway wixii la maalgashanayo intaa libaaxyada lagu waday oo Majeerteen lahaa oo Harti lahaa oo Dhulbahanti Warsangeli lahaa oo Mareexaan lahaa ee intaa la dhaqaalaynayay ee la garab joogay, alqalla maxay qolka noogu shidi waayeen, noogu imaan waayeen? Caan weeye intay qolka soo qabsadaan. Gabadh baa meeshan labada kilib meeshaa fadhida, maskiin ah. Maxaa nalo maxaa qolkii alis weeye, qolka xataa qol Daahir Calisow maaha. Maxaa naloo camiri waaye? Ma rabaan. Haye, marka xaalasaan samaynin, habeenkii horeysan samaynin. Nin oo waxaa jirta Doctor Yaasiin le, Doctor Yaasiin Ciise weye, Ciise Jibuutiyaan weye. $78,000 oo aruur ani Anis, $78,000 aan u aruurinay. Waa Jibuutiyaan, Xamar ku dhaawacmay. Ma naqaano ilaah haddaan aqaano qabiilka inuu Ciise yahay unbaa ka fahmay lahjadiisa. Labadii keliyadu baabaa. $78,000 aruurinay. Gabar baa jirta, qolaytaa ma aqaano, labadaas gacmood bay ka go'day. Salmiirisi meel magacaasi leedahay, Salmaa leedahay. $40,000, $40,000 oo aruurinay.
Daarow, dhegeysta liyo, mid baan kuu sheegaya. Ani markaan quunsanayo qolkayga marna waa kuma mar dhegeysade.
Aaway dadkan Afkaana taagaa, aniga laandheeraan ah.
Daahir, may maqlaysaa? Daahir, may maqlaysaa?
Triple waa triple noo dheela, triple waa noogu ridida, noogu shuba, hayaa nagala adkaanin. Aawo guys, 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 kor u kaca, kor u kaca, kor u kaca. Annaga ma dantaada ka shaqeynayna.
Hadda ogow, Daahiro, waxaasoo dhan mid aan Canada iyo Maraykanka aan joogin wallaahi ma jirto.
Waxbaan ku tusaa, sug, waxbaan ku tusaa, sug, waxbaan ku tusaa, sug. Fiiri ninkaan mujida, ninkaan sug, ninkaan fiiriya, ninkaan ku tusaa hal mar, raaliga ahaada waa sheegsana. Ninkaan ashad hadday ugu yar tahay 10 milyan oo 10 milyan ay siis 10 milyan, 10 milyan waa $100,000. Sug, ku siiyo.
Xitaa maaha xanaaq aad u qiimanay generaalka gabadha.
Asheed Gurto.
Ani marka number one waxaan gelin lahaa waa gabadha la yidhahdo Aasheed Guurto. Waa run, the beggar has no choice. Qofku markuu dawarsanayo choice male. Ama wallahi waa soo waday, wallahi waxaan oran lahaa Asheed wallahi waa iga dhaafay. Dhalinyarada hadda oo hadda mudaaraadaysay, gabadha ka mudaaraadaysay, ani gabadhaasi waa walaashay, waad aragtaan. Qof baahani gob maaha. Ani marka number one.
Calaa idinku yaaliyo qarmuunka tihiin, qarmuun qarmuun dhala.
Maanta marka muxuu sheegaa? Inta ugama quuri gabadha codkiisa ashido, wuxuu soo gabadha wacaayay.
Daahir, Daahir, hal mar meega ma istaan hadle.
Ay, qaado.
Dee dhegeysta horta. Anigu markaan qolkayga runta sheegayo, realitygan ka hadlaa, marmar waa ku maagaa, laakiin.
Runta markii laga hadlayo waa sheegaa, waxaa dhaha ninkaas haddii qof u tago waa caawiyaa. Waxaa keliya ku mudan yahay uu sharaf ku leeyahay Daahir Cali aan ku arkana gabar Soomaaliyeed u tagta ama qof Soomaaliya uusan caawin, waa ninka jeebkiisa keliya wax ka dira, qol soo furtaa idhahdaa. Waana runtii anu qofka waxaan ku arkan ku sheegaa dee. Waayo TikTok ani qof lacag siiyaa ma joogo, no bad aan u baahnahay ma jiro, laakiin xaqiiqada dhabtaabaan wallaahi oo billahi tallahan u taabtaa, waa u sheegay iyaga dhan, waa u sheegay, habeen walba ku celceliya aniga. Sababta kuwa waxaad arkaysaa gabadh baa u imaanaysa, waa caan dhalay, dadka daawanayo lacag uga qaadi karaa, soo dhaweyn karaa, baddaaba kuma jira, isagaaba naftiisa wuxu raadsanayaba inaadeer qulquluxda ii qarxiya lifeka yaa lay dhaafin, lacagta ku dhufta unbuu ku jiraa. Qofkan marka muxuu dad kusoo kordhiyey hadduusan gabadh in adeertiisa ama gabadh Soomaaliyeed hal habeen caawin karin ama gabadh hooyo dhibaataysan? Muxuu ummadda u hayaa marka? Soomaalidu marka ma taqaanaba ninka ummadda mideeda kale. Shalay qof wax ku siiyey, 10 milyan ku siiyey ama 2 milyan ama 3 milyan, war qofka hadduu sidiisa ku sharfo waa la sharfaa. Nin shalay ku sharfay ama gabadh shalay ku sharftay inaad soo caydid hantideedii aad qol ka soo furatid, wallahi waa ceeb iyo bilaahi tallah, waa wax laga xishooda xitaa. Anigu niman badan baan arkay oo gabdhihii lacagtooda ku dhameeyey yiri iyagaa soo dacweeyey. Kuwa waxaan arkay tii shalay caawinaysay caayaya. Nin waxaan arkay in adeerkiisa shalay garab taagnaa oo saa lacagta ugu dilayay milyanka, 2 maalmood kadib ku yidhi anaa qabiilkaaga ka landheersan, qolka iga deg. Marka nin dadkan tuugsada weji ma laha. Runta miyaan isku sheegaynaa caaw? Wallaahi billahi tallaahi weji ma laha.
Sheeka sheeka caawa sheega Oo topiga, sheeka topiga laakiin wax la xiriirta waxaa ka baxsan sheegaya.
Daahirow, ay weyne waan saaree, raalli ahaado. Niyow fiiri, waxa lagu sii galaa ay weyne waan saarnay, raalli oweys waxgaradna waan salaamaya. Niyow, dadka meeshan jooga wax badan baa ka khaldan, sababtoo ah dadku ilaa hadda dad baa waxay niyada kaga jirtaa dagaaladii sokeeyey iyo 91-kii wixii lasoo maray.
Kuwaas waa kaa qaaday, soo dhawo.
Niyow, meeshan social media adduunyada Soomaali 35 sano yaysaysan, 35-taasna waxaa la rabaa dadku inay ka gudbaan wixii lasoo maray. Social media la sameeyey, waxaa loo sameeyey dadku isdhexgal bulsho in lagu sameeyo, dhalinyaradu meeshaa isu imaatay isbartaan, qabiilkii laga tago, qurunkii laga tago, isaysashadii laga tago. Ninka maanta le mataqaanaa dad baa aniga ii xidhxidhan oo ruux aniga ila dhashay ama qabiilkaygaa qolkaa ma tegi karo ama mataqaanaa waxaa ma samayn karo. Niyow, ninkaa ugu dambeeya. Midda kale, war dadka meeshan guriga u soo raadsanayaan ee doonayaan inaad dad una wax u diraan oo dadkaa mataqaanaa maxaad noogu dilaad, war shaqaysta, iimaanka Alla idinka qaadiyo, xoog baa leedihiin, dad baa Ilaaha idinka dhigay, caqli baa Ilaaha idin siiyey, nin walba u shaqayso. Ruuxuna xor wixiisa isagaa iskule, meeshuu tegay isagaa. Ruuxa baniaadamka isagoo xor u dhashay, isagoo xorana wuu dhimanayaa. Marka waxaa la rabaa inuu ruuxu ku fikiro, war cid adu aad leedahay iyo cid adu kuu xidhan ma jirto. Waxaan rabaa ragga meeshan jooga ee u malaynayaan dadka iyo gabdhaha iyo ummadda inay iyagu leeyihiin, shaqaysta oo suuqa gala, xoog baa Ilaahay siiyey. Rag baa waxay qol usoo furanayaan in dad mataqaana iscaayaan oo lacag lagu qaato oo maygag la isugu qaato oo ilmahooda waxaa ka biilayaan. Bilaahi calayka, oo habeen walba u fikirayaan mataqaanaa seed wax ku heshaa meesha iyada ah. Orod shaqayso, qurbaad joogtaa, dadka Afrika jooga geemam ha samaystaan, ha la caawiyo. Adigu qurbaha joogtaa, Yurub baa joogtaa, Maraykan baa joogtaa, iimaanka Alla kaa qaadiye, orod shaqayso oo wax raadso. Oo dad iscaaya haya qolal ha usoo furi habeen walba. Wixii maxaa waxa la dhihi jiray, tol iyo taaga male, taageero ma leedahay. Ilaahan kugu dhaashay iimaan xumadan waxa noocaas ku shaqaysanaya ilmahooda ku biilayaan. Yow, dadku caqli waa inay yeeshaan.
Waaba xaaraanba lacagtaas, lacag oo lagu helo cay waa xaaraanba.
Siyaasi wey lacag xun oo quruna oo qarmuuna, ilmahaada khansiin bay kaa noqonayaan.
Dairo, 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 waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, ustaad waxay
Tol iyo taageero dad iscaay.
Ilaahay baani barin aniga kolley 10 sanaa meeshan dhex jooga
Dairo qaranay dumarka salaamay.
Waxgarad
weligay ma baran.
Ilma adeeryaalow, dad iscaaya haya.
Dairo, waxaan ku weydiiyey qofka Dairo, qofka su'aal soo weydiiyey inaad ninkan halkaa iri su-aashan ninkan uga faa'iideynaya qofkan gabadhaan waa ku weydiinaya abbaay. Daahir, qof fiisa hadduusan waddan kusoo gelin airportka ma ka bixi karaa?
Inte?
Maraykanka hadduu qof fiisa kusoo gelin oo waddanka airportka ma ka bixi karaa? Waddankiisa ma ku laaban karaa?
Waxa uu kala go home buu qaadanaya.
Baasaboorkiisu haystaa, ma bay haysataa gabadha?
Waxa uu laaban kartaa.
Airportka waxaa kugu weydiinaya soo ma?
Ha, maxba ku dhihi maayaan outka, waxa lagu dhihi maayo.
Ha, mulkii abbaay, waa maqlaysaa abbaay? Ha, may kuwa waxay ku yidhahdeen waay waddanka maxaa kusoo gashaa lagu weydiinaya marka hore.
Oo haddaa oo
Marka hore
War Daahiro, in adiga iyo aarka markaa wada hadlayseen gurigaa ka dhex boodboodayay, aarku wuxuu moodaya inaad jabsatay akoonka, adiguna wax war Daahirow fahan, war wuxuu ku moodaya dayay maqlay qoraal ba qoryo meeshaas ku saaran.
haddaa oo haddaa Maraykan
War dadki waa dhibtoodeen.
Waaba qaran Maama Qaran, waan ku salaamaya.
Sheeka idin hayaa.
Qaaday dumaashi
Gurceelaan saaxiibanaha, Gurceel, Gurceelaan saaxiibanaha. Waabaa arkay Gurceeloo walaashii la dhalatay oo kala dhashay, Faadumo Deble iyo Cadar Deblaa kala dhashay, cosbiga la caytamaya. Waxbaan ku iga tag, sharaf baliyada. Wuxuu dhawaa iga qaldanta. Waxaan ku iri, gabadhan ma dhashay Cadar Deble? Haa howdha. Adna Faadumo Deble ma ku dhashay? Maya. Ida Faadumo Deble ma dhashay, adna Cadar Deble ma ku dhashay? Haa. Haddaad walaasha intay ku caysa alla caynto leef soo fadhiisatay, yaa dhaafay? Gabdhaha sacdo aad abaanaysa ma dhaafay? Waa may, ma dhaafay. Sidaan ku dhah.
Kaasi sharaf ma laha.
Waa igar qaatay. Waxaan ku yidhi, waa qaldan tahay, dib uga deg arrintaas. Ninka walaashii lata dhaafi waaye, qof u dhaafaa male. Marka waxaan ku yidhi, haddii wax ku tiraa walaasha ku dhahday, dib uga deg, waa iga saxanta u yidhi. Waxaana ku yidhi, meeshaas dhiiqo unbaad ka dheefay, wax kale ka dheefmaysid. Nala caytato, waxaan dhiiqo ahayn oo ka soo baxaya ma jiraan.
Anigu Daahir, waxaan leeyahay habeenkii dambe waxaa u sameeyey
Fiiri TikTok shay, fiiri, gabaraa jirta oo annaga familkeena ka tirsaneed oo micnaha aan cisho milix ahayn muddo 15 sano, 17 sano ah. Fiiriya, oo wax kasta oo micnaha aan wax kastoo aan mataqaan la soo marnay. Gabadhaasi anay caysay oo xaaskayga caysay oo ilmahayga caysay. You think qof ay barato oo hadda ay barato inay ay u xisaab falayso? Qof aa walaala tihiin oo cisho milix aad tihiin 15 sano, 17 sano, 18 sano, 19 sano.
Ilaahu yaana ku caayin.
Hadday xaaskaaga cayso oo ilmahaaga cayso oo adiga ku cayso oo ay waalidkaa cayso ee xitaa garan weysa, macnaha waxbaad isku haydeen qofkan. You think inay qof hadda bartaan dhaafayso? Ma dhaafayso, ma dhaafayso.
Wax garadow, dadku waxay u yaqaanaan in wax isku ahaanshaha labada hooyo wada dhashay ma aha.
Qadana dibashi iswaasho. Anigu waxaan ku sheegay qabiilka waxa la yidhaha saaxiibtinimada ka fiican. Anigu taa waa soo ogaay.
Anigu sideed baan ugu yarahay, run baan kuu sheegayaa. Daahir intuu ii damqada sideedda la dhashay ma damqadaan. Guurdambays baan oo wallaahayo oo bilaa ma jecelina hortiisa ka idhaho, ma rabo oo ma fiicno qofka hortiisa inaad wax kaga sheegto, laakiin dabadiisana waan ka sheegaa, hortiisana waan ka sheegaa. Waa walaal, waa waano dhagayso, waa wehel.
mid ku soo
Wallaahi oo bilaahi tallaahi baanan cid aan ku darso. Wuu ii ogyahay haddaan bukoodo, haddaan wax noqdo, hadduu ilmo wax iga noqdo. Waryaa, walaaltinimadu maaha kuwa hooyada ayaa baha dhaleen de.
Ah, oga, saas waay.
Haye.
Dadku waa inay fikiraan. Hadda maanta gabadhaan fiirs, dhegeysta, gabadhaan dhegeyso.
Qabanayay inta luuqa liisoo Ragga anaa kaa celin kara, ilmaadeerta cid kaa celin karta male.
Waa isku filan.
Waa xiniya qabasho. Aniga lii xiniya qabanaya mujeda oo aniga lii tusaya ragga ilmaadeertay ah in only nin Hawiya iga qaban karo baa ani lii tusayay, ma garatay? Maanta marka
Maya, maya, ukaadiya, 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 horta barikaadiya sheekada.
Maanta gabadhii, maanta gabadhii.
Waxaa loo maya, sug, sug, adiga waxaa lagaaga celin waaye. Horta xilliba xilli bay ahayd, maanta iyo shalay kala labay ahayd.
Fiiri, waa isku filan. Hadday calaacalay gaar qabtadu. Fiiri, dhegeyso.
Waxa ay asaad samaysay wallahi waa samayn kare, because aniga luuqa liigu soo qoraya, anaa kaa celin kara nimankaa ma jeerteen, anaa ii shaqeeyaan, anaa kullu ku wada shaqaysta, waxay yihiin maleh, anaa kaa qaban kara. Bal in adeerka oo nin kale ku leeyahay anaa kaa qaban kara, maxaa ka xanuun badan?
Horta Ilaahay baa nale, waa wax liita nimankan sababtoo ah iyagoo gabdhohan sababtoo ah iyagoo gabdhahooda la caynayo bay ku saaran yihiin oo sidii kartooma iyagoo amoodid.
Fiiri, halkan anada waxaa ila jooga maxkamadda gabar oo Majeerteen ila joogto. Gabadhaas gabar oo annaga Habar Gida dhasho, cayna dhasho oo Habar Jiyo hani for efra Ciise Maxamuud waay. Weliba Ciise Maxamuud, boqortooye Ciise Maxamuud waa weliba xitaa maa Ciise Maxamuudka way sii kala baxaane, waa nimanka sandalada ah Ciise Maxamuud wey. Habeen maalin waa caynaya, wiilasha Majeerteen baa caynaya. Ilaah baa idinku dhaariye, fiiri, libaaxyo u dirtaa saas barr. Waxaan ku lacagta cesho, imaanka Allah kaa qaadi waaye. Abtaabtigaa maana maxaad ka siin lacag qof caaya maanta oo dhan? Maxaad uga dhiidhinaysaa? Adaaba qof dumara maa gurigeed. Marka meeshaan niyo meel lagu baktiyo wey.
No, Dairo, Dairo, midda ku sheegay inaad yar meeshaan maaragtay. Horta niyow qol nin gabadh caayo weligaan ha dhegeysan. Midda kalena kuu sheegay waxay tahay, aniga waxaa jira niman saaxiiba ahayd, mar raba magaciisa inaan sheego. Every fucking day uu qolkayga soo qabsado, wuxuu rabaa laba gabdhood ilmaadharadiisa inuu tubaraaco. Waxaan u sheegay, waxaan ku uri, saaxiibow, gabdhaha daartina cayd qol soo furo. Gabdhaha waa gabdhaha ilmaadarada, dadku waa isqabtaan, waa ehel.
Dee inaad gabdhaha hore uga soco waa ceeb nin gabadha la tirsanaya mogta. Hadda gabadhan waxay sheegaysa isku filan waa runteed. Rag baa luuqa intay usoo gala kule anaa kaa qabanaya in adeerkaa, bal in adeerkaa ninka haddii ku yidhaa waan kaa qabanaya, maxaa hadhay nasiib xumo?
Ninkan horta la yidhaahdo waxgaradow, wallahi waa runta, way jiraan. Midda kale waxaaba cajiiba
Anigu de qolkayga ka wada daadiyey dee intii gabdhaha maagaysa dhan waan kuwa tuuray.
Waxaa cajaa'iba horta, Daahirow, ninkaas mataqaanaa gabadha hadda mataqaanaa isku filana ninkii ay wax la abaabushay oo ay mataqaanaa dee meesha ka soo saartay oo odayga ahaa oo dee nin adeerkeeda way kollaba abaal u sheegan mayso, laakiin at least markay u yartaa waxay ahayd inuu mar kasta iyada garabkeeda kasoo muuqdo, sax iyo khaladba. Waxaan aad uga xumaaday habeen dhoweed waa usoo fariistay ilaa cirib ilaa iyo meesha ugu dambaysa, bilow ilaa dhammaad waa ku dhiiqaystay oo dee si xun buu u caayay, weliba xallaawnimo ah oo cadaawada. Marka dee gabdhihii dhibaatada jirta waxa weeye qofka ay maal gashanayaan oo ay rabaan inay qofka ka dhigaan baa aakhirka iyagii maaragtay laftirkooda waxa weeye maaragtay mustaqbalkoodii ku ciyaaraya. Marka waa inay ka fiirsadaan qofka ay rabaan inay qofka ka dhigaan.
Shaaqo shaaqo sultan.
Qashinkaa iska dhaafa gabdhow, lacagtiina meel fiican la aado.
Shaaqo imisa TikTok, imisa TikTok, imisa TikTok joogta?
Gabdhaha waxaan leenahay, Daahirow, intuu ustaadka uu yiriyo ragga indhaha gudguduudan oo Afrika joogo BKM-ka iyo isbaxlayaasha idinku difaaci karo u soo jeesta, iska daaya dadkan jiljilcsan. Markaa bal hala idin caayo, kii idin caayo hooyadii baa lasoo kaxaynayaa, ayadaa raaligelin bixinaysa si toosa. Wallaahi, wallaahi, annagana haddii kale maalin walba iyagu ha idin caayeen sida saxda ah.
Wallaahi meel fiican baad ka Arrinkaas wax xumade inta mid iska cayo, mid hooyadii lasoo kaxeeyo, lasoo fadhiisiiyo.
TikTok ragga ragga caankaa Day ragga caankaa baad ka mid tahay qolalka soo furtoo loo yaqaano.
Waan ku maqlayaa waxgarada waqti.
Fiir, anigu waan kuu sheegaya, wallahi reality baan anigu, wallahi qolkayga reality baan ka sheegaa. TikToka dadka caaya ee dadka kusoo kala jeesta waa ninkii shalay la biilaya we, waa nimankan every fucking day geemka soo dhegsada ee maalin waxay ku dhahayaan shashan dee caqligooda fiiriya, maalin game buu dhegsanayaa, maalin wuxuu ku dhahay shashan libaax baa la iska qaadaya oo challenge ah. Waa sheekadii oo rogan dee, maalin maalinba fikir bay keenayaan.
Iyadii shaar kale loo geliyey.
Waa iyadoo shaatika loo geliy. Anyway, maba xumaba, gabadha in adeertaa waxbay ku dirtay, gabadha in adeertaa lacag kuu dirtay ama nin adeerkaaya lacagta ninkan kamaadan xoogin da adiga. Okay, qofka sharaf u hay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof ka adduunka Nabi Maxamed kama tegin baa la yidhi isagoon qof abaal u galay aan waajibkiisa aan u gudin. Abubakar baha inta kaleo adduunka ku nool qofkii maalin abaal u galay Nabi Maxamed oo u guday, Abubakar baa abaalkiisa gudi waayey. Wuu markuu dhimanayu ka dardaarmay. Anigu wuxuu yidhi qof abaal igula miyaa maanta jira adduunka aanan u gudin? Maya nebi allo baa la yidhi. Abubakar basaan abaal igula buu yidhi maalinta qiyaamaha. Qofka bini aadamka hal jazaau lixsaan ila lixsaan baa la yidhi. Qofka ku wanaajiyo wanaaji. Gabadh milyan kuu dirtay iyo 2 milyan inaad warqado intaa usoo samaysatay, warqado dhaadheer atee gabadhan baa shalay soo dacweysay. Haddaba tii shalay 3 milyan, 3 milyan markuu $30,000 ku siinaysa, ma hooyadaa baa dhashay gabadha meereerooda u dirta shalay?
Low hal fariin waa waxgarada adaa wadatee.
Annaga waxaan naqaan war wax waa ku
Low hal fariin baan gabdhaha Soomaaliyeed meeshan u marinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waddamadan qurbahaad imaateen, qabowgaasaad joogtaan, ilmaad haysataan, waaba laga yaabaa raggiinni inaad kala tagteen. Inaa adeeray, see lacag aad u kalaahday oo ilmahaadii aad ooga tagtay?
Wax yar ii kaadi.
Seed oogu diraysaa nin caytamaya, ruux caayahaya ruux kale? War lacagtaada ruux, okay, ruux ina adeerkaaba, ruux Soomaaliya libaax waad ku dhufan kartaa, dhib male oo caadi ah, waad ka siin kartaa. Laakiin tol iyo taageero ma leedahay intii meel loo soo fadhiisto ilaa 8 saac la caytamo oo odayaashii dhintay la caayo oo qabiilo la caayo oo ummaddii Soomaaliyeed laysku diro oo dadkii la kala fogeeyo? Lacagta aad meeshaa ku diraysa Ilaahay ha kugu cadaabo, ilmahaadana Ilaahay khaniisyaha ka dhigo, adigana lesbian Ilaahay ha kaa dhigo, lugahana Ilaahay kaa dhigo.
War Daahirow,
Kada kada kada.
Wadne waa habaar.
Qolkaagii aylaayar baa loo
Odayaal meyti ah oo dhintay,
Iska
Habaar kada.
Odayaal meyti ah oo dhintay oo qabiil aan aqoonin, cid ay og yihiin aan jirin, caawadoo dhan in la caayo oo Masaakiin ah in la caayo, hooyo hooyo caawa dhan in la caayo oo ruux hooyadiis ruuxa kala caayo, hooyood ogtihiin maqaamka iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baxseen hooyo ay noqotay.
Wallaahi waa run. Wallaahi waa
Gabdhaha Soomaaliyeed, lacagtiina haysta.
Iski oo lagu dhiiqaysanaya.
War bal habaarka iga kala daaya
Wallaahi, wallaahi walaal, waa runtii, meyti baa la caaya maalin walba.
Wallaahi waan habaaraynaa, hooyo meyti baa caawa dhan la caaya.
8 sac, 9 sac.
Istia waxaa ku dhiiqaysanayaa MJ.
Mash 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 mash.
Ustaad Bare waa waxa weeye waa sii daayay.
War saaxiibkay aad iyo aad ku salaama.
Waa shay salaamullah saaxib, aad iyo aad.
Aad kula socdo soo gashay mudaa gashay.
Shay ma heshiin, ma heshiin dowladda dagaalka.
Ya brother.
Ma heshiin labadan.
Abtiyaasheeda way ku adag tahay. Xaaladda abtiyaasheeda way ku adag tahay. Abtiyaasheeda are going through a dilemma. Waxaa arkay qol ayagoo maanta dhan isku soo xareen. Caasheedaana laga xaday. Waa waree. Say u Daar Calasow u qaadan karaa? Gabadhu wuxuu dhawayaa waxay tahay Sacad. Ah, gabadha noo soo celiya. Wuu dafay habeenbarkiyaa la xaday. Gabadha waa xor. Meeshay rabtay ka dhigi kartaa. Say Daarood. Not MJ. Koko qolkaa joogto waa ku arkay. Anigana waa soo joognay meesha. Waa banaanbaxaa socday. Xaaladda
Say walaa.
Horta istiyaa yidhi waa see wallaahi.
Waa la xaday.
Maaha.
Waa la xaday, waa la xaday kulaha. Ma alaaba, ma alaaba.
Qaabka wuxuu falanqeeya nin falanqeeya ma
Waar aarka hawdow, waa taad iminka ka hadlaysay just now eed lahayd rag jilicsan ayay wax ku dirayaan, tii uunbaa dhabowday.
Dumaash.
Walaa ti unbaa dhawood.
Hadda fiiri.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Sug, sug, sug.
Daahiro, wallaahi. Daahiro Gabar ay sidaa
Aarka hawdow. Wax yar baan rabaa inaan dhaho. Hadda day tusaale ahaan Daahir, hadda dadkaa jilicsanaa sheegnay baa lacag loo dirayaa, soo maaha? Ninka hadda aarka hawda halka haddii la ballaariyo, waxaan hubaa inaysan libaax u dirayn, laakiin qof maalaayacni iyo ubax buuxiya iyo taymistriga kor inoo babsiiya leh libaaxyaa lagu diraya. Hadhowna yacni way ka shalaayayaan, yaa weylatii bay ku hayaan markii mataqaanaa uu berri ka maalin kasoo dhaansado.
Sheekhoso waxaan garan waaya mataqaanaa horta Waxaan miyaa horta waxaan farsamaha anigu waxaan garan maalin wato cimaamad baa damcaa inaan soo dejisto intaan shiiday markaan
maxaa wax u siiyay? Wallaahi billaahi waa cajaa'ib.
Markaan saa usoo dejiyey habeen uu ii dhignaa, habeenkii labaad waa ka saaray, sababta oo ah inuu dadkii baan dhihi kara waa xiidana aniga qaab dadka wax looga qaadaan ba garanaynba, dadkana qaabkee dadka wax uga qaadaan.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ilmaha Hal aan kala fahanna wax garado war fiiri.
Daahiro. Wallaahi. Wallaahi ustaado kelmadda aan dhaho.
Ruuxa ruuxu wax wuu siin karaa, intaana ruux baan qaadi, ruuxu ruux wax wuu siin karaa ruux, laakiin in cayl wax lagu qaato, bilaahi calaykum, cayl in wax lagu qaato oo hooyo la caayo oo meyti la caayo oo waxa intuu ruuxu la soo baxo ilmihiisa uu cunto oogu gado, caano oogu gado, oo waxaa mataqaanaa intii miis la fadhiistay isigii ilmihiisa ay ku qadeeyaan. Calatullaahi calaykum, idinkiiyo qarmoonka idin dhalayba, orda shaqaysta, gaala gaala dhashay baa tihiin oo Ilaahay ka furtay oo Alla idin cadaabi.
Wallaahi. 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 Ustaad, waa kelmaddaa dhaho. Wallaahi, wallaahi Daahiro, wallaahi Daahiro, aaladan ilaa laba kun iyo
Dairo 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 barnaamijka fanka maa noo qabatay?
Miyaa cabaar ka sheegsan horta?
Ilaa 2023 baan joogaa. Hameen laga soo heli maya TikTok codaan anigu aan leeyahay oo aan gabar Soomaaliyeed ku caayayo, reerkay doontaba ha ahaatee. Gabar inaad taqaanin kala garamaya waa giftarad, waxaa la yidhaahdaa Queen of Ras Caseer baa ugu qoran. Weligay ismaan arag gabadha oo horey isuma aanan aqoon. Waxaan isku baranay aaladan. Waa qofka keliya ee aan oran kara aaladan way ku dhiig baxday. Wallaahi in aan caayo iska daaya Daahirow, mid aanu ehel wadaagno oo hadday dhalasho noqoto aniga iiga sokeeya baa waxa uu soo qaatay sawiradeeda. Madal bay ahayd. Intaan soo qabsaday baan ku yidhi Buurtinland joogaa. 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 Gelin iyagaan intaan soo duubo oo sawiradooda soo qaado oo aan u diro baan aniguna waxaan kasoo furanayaa qolkayga. Uma wallaahi baan ku yidhi haddii aadan raaligelin, see marka qof noloshiisii garabkayga taagnaa oo aniga igu xoolo beelay oo million coins intuu kuu diray level 40 kugu gaaray intaad qol ka soo furatid aan u caayi kartaa meeshaad ayada difaaci lahayd? Now dadkan gabdhuhuna iyagaa niyow aniga ilaba qaldanba. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii ay kusii wadaan tabtaana, hadhowna magaciibay kuu saarinayaano qolbay intee soo furtaan bay waxay kuleeyihiin raggii Majeerteen baan waxaan ka taaganahay qaatu bilaah, waxaana caayay dhalinyaradii Majeerteen. Ma cayno.
Ma aragno, wax kuma darsanno, weligeen ma aanan arag. Qololka iyaga ma yimaadaan, qololkooda ma tagno xitaa. Bal iska badaaya, dhalinyarada ma soo qabtaan. Hadhowna waxay ku leeyihiin waxaa nacaayay wiilashii Majeerteen. War annagu idin ma aanan caayin, gabdhaha iyagaa tihiin, meeshaa doontaana wax ku diri kartaan, ciddaa doontaan baa la saaxiibi kartaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa nacaayay dhaha daarisi.
Qadaqara waa ku salaamayaa. Kuwiin soosay kasoo bax sheeka ku hayaa. Soosay may maqlaysaa?
Ha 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 ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, hoola gacanta haystaa.
Caaliya uuray leedahay.
Ya.
Caaliya uuray.
Caaliyada tee waaye?
Maama Caaliya.
Hadee tee waaye he caaliyada?
Maama Caaliya oo qolka Daahir lagu meerinayo.
Ya maama Caali, gabar la maqolka Daahir Cali maqolkiisa lagu meeriyey.
Haa.
Hadda waxbaa i dhaafee, yaa uureeyey marka?
Ninkeedii.
Maasha Allah, meeqa jir waa?
Aba maanta noo maa noo wacdin yaa qay Daahir ahay lambarka hal maa noo wacdin Caaliya aan u sheergaray inay ii imaan. Ah, cil badanaa. Qadan qarnay kasoo bax moodka qadan qarnaa
Jogora qadaqada waan ku salaamayaa boqoradda. Jikaan ku jiraaye, wax yar iyo dulqaad.
Maxaa karinaysaa?
Yaraa ii dhiman.
Inkaada.
Maya, ilmaha casho yar u boobsiinoyaano.
Ceelbuur waa ku salaamay.
Waa kaa oo adiga maa jooga?
Haa.
Ah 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 ah. Soo dhawow.
Waa dhawahay, see tahay?
Fiicana.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Nabad wallah.
Qadan qaran koole.
Nayaha waa naagta Ceelbuur lagu sheegayo.
Hee qadan qarnay, Caaliya xaamilo waa, uuray leedahay.
Ma dhacayso.
Haa. Noo wac, noo wac. Noo keen dee.
Duqi ma Ya.
Haye. Haye.
Noo keen.
Ya.
Mama Ceelbuure.
Haa qurxee.
Isoo inaad ciid mubaarak.
Haye, Warkiisii.
Ashkay dhammaantiin.
Rag haye bro.
Odagii qaatil bila kala taaganay.
Odaga ma sanaa warka isii, warka ma isiida haye.
War ninkaas qaatil bila ka taaganayo.
Horta waxaan arkay Horta waxaan arkay aniga, horta ma qari kariye, asagoo naag shukaansanaha arkay moogta.
War ninkaas waaba naagti shaqaa loo keen xataa ma dhaafiye.
Aniga waxaan arkay ha asagoo naag shukaansanaha arkay, ma garata?
Haye.
Aniga dee run aan wax kuu sheego, ninkaas ninkuuma noqday, iska fur.
Maba ii noqonayo basaasa cawad umaada waaba nacaba ninkaas waa i dhibay.
Ninkaan ninkuuma noqonayo, saasoo naga u kala wadaa kan xagga saas haddaa qol xaggaa sara asoo abba.
Hadda ka hor gabadha guriga ii keenay, gabadha guriga ii keenay, wuxuu dhahay gabadhan ilmaha baryaraan ahanay, meel ma haysato, ha kula joogto, ha ku caawiso. Okay, waxaa arkay dadkaanoo luuqluuq le isku shukaameen, luuqluuq le isku ureeyeen guriga.
May may may, ninkaan iska daa kowdha, aniga horena waa kugu sheegay.
Adduunka qofkaa soo dhaweysata u daran wallah.
Marakaa dheer, marakaa dheer dhaxankaa ma celisee, ay shay aan kugu daro Hindiya kula joogo. Ninkaan iska day, iska fur ninkaan maanta.
Naayaa Soy soye.
Iska fur caawo ninkaan.
Waawa iska fura cawada waxaa
Qadaray, qadaray busy ah, waa ku maqlaa qalbigee.
Na Ilaahay miyaydaan adig iyo Daahir ka yaab addoontan aad inaadeer baaba'sateen? Ilaahay baan idinku dhaariyay, marna ku tidhaahdaan waa Daahir walaalkii, marna waa aabihii, marna waa adeerkii. Walaal ma iska daysaan?
Waa tee?
Gabadhan aad tidhaahdaan WhatsApp baan joognay, sida caadigaa warantay walaale. Maalin dhawad xitaa inay qayshay beriyay dawaqtay ayadeed gaari moodaysay ay nooga.
Madaahirdiina ku sameeye.
Maya, Daar Calasow.
Ani maan joogin dee, madhaa waa maqnaa.
Xaggee bilay qabsataa xaajiyadaada kulaha?
Haye.
Aad xitaa ku tidhaahdeen Seminaar.
Ha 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 ha. Anzal, anzal, anzal.
Seminaarkaa dambe annaga iyo waxa ku jirnaa aa ku tidhaahdeen in
Hadda ciwaankeediyaan ka dhacay moogta aan baryahan dhan watay, ciwaankiyaan ka dhacay.
Walaalay soy soy, ciwaanka farafaraynta iiga daa, sida u farafarayn.
Adminkee isaartay, adminkee isaartay, admin haddii la isaaro waa maamulanaya ciwaanka.
Allatay dhigtay haddaad ogaan lahayd.
Ha, ciwaankii oo dhan baan ka maamul.
Maalinta maalinta qayshay ka waran.
Waa u sheer garanaysa.
Ee ayaydeed baabuurka ka dhigatay. Allahooyo miskiinsanaaye. Maalintay tiri aan soo fiiriyin Daahir yahay halkaad joogtay, uu ku yidhi ma yihi Daahir, waa walaalkii. Alla Ilaahayow Daahir iyo Soysoy hay jabin, Rabbiyow hay jabin Daahir iyo Soysoy. Hadday ku qabtaana wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa Waa u sheergaray haddaan keenaa, ma garata, u sheergaray.
Ani hadda waxaa noqday mataqaanaa qadane iqarsaa noqday iqarso Ceelbuur hadda waxay dheer tahay 370 ku socotaa ee hooyo.
Ceelbuur iyada maskaxdeeda baar baa ka furan, baar iyada wax ahaa jalaq walaq baa lagu qaatay iyada.
Haa, igu qaado, igu qaado qarnay. May maqlaysaa? Muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, sakiintaay. Aniga hadda waa kuu sheegay, ninkaas ninkuuma noqdo. Haa, ninkaas ninkuuma noqdo. Aniga maanta waxaan arkay asagoo naag shukaansanaha arkay, ma garatay? Shalay waa arkay. So waxaa naag kama dhigmiya.
Anina markaa Shukaansana oo diidaa sidii asiina oo dhalay.
Ma aragta bal?
Ma aragtay?
Hadda nin shukaansa asheeyan kuu keena okada ashey shukaanso soo noqdo arkay.
Markaa nin Shukaansado leefkeega maalin soo furtay caadi xataa mushkaansanayna hadal leeb aheedbo ninkan wuxuu ka dhigabo nin xataa qof mala hadli karta le TikTok hawada ka bixina oo dhahay mogtaa.
Hadda maanta hadduu imaado xataa afka caay, hadduu maanta ku imaado raacday.
TikTokaada hawada ka bixina oo dhahay, TikTok makuu arki kari.
Haya, hadi maanta isku waalaan ku dhahay, maanta meel iska saar. Hadduu imaado meel iska saar.
Soco dheh.
Waa kula hadlay, meel iska saar hadduu hadda imaado. Haddaa iska saari weydo.
Buur ciid mubaarak, qadan qaran ayo waan ku salaamay.
Allah Shakiiro, ina adeer ciid mubaarak macaanto. Seetaa ka war ilmaha yararkaa?
Ana xabiibti.
Maasha Allah. Naag fiiri, hadduu imaado maanta boorsada maxaa lacag maa ku jirta boorsada? Allah boorsada.
Adaan kula hadlaya haddaba fiiri.
Muudka galdayraa.
Okay, adaan kula hadlayaa marka ii ogolo in adaan kula hadlo.
Ma la hadli kartid, muudgal niyow.
No, hooyadaa iyo
Waa maanta dhan baa ooyeysay, muudgal.
Hor naga tag, hooyadaa iyo dhilada ku dhasho wasa naga tag. Naclaa waalidiinta hooyadaa ku yaale. Maxaa nagula sheekaysanaysaa? Ma qolkaad leedahay?
Deg deg.
Waxaan marka dhaqanka noocan muxuu yahay, Bashkow?
Waa kaa qaadaya xilka. Xilka waa kaa qaadaya Libax Bari. No way.
Bashkow, maxaa qaldan dee?
No way, no way. War may, waa ka qaadaya xilka.
War waa idin salaamaya horta dhammaantiinba asxaabay kulligiin. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Libax Bari
Okay, hawshaa la wado anigu aan hadlaya marka horta ciid mubaarak baan leeyahay marka koowaad. Malaa'iga hadin salaanto anigu TikTok iyo waxaa waan ka maqnaa Daahir iyo Bashka iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiriyal iyo nin weyn iyo Mudugan, kulligiin horta waan salaamaya. Midda labaad waxa weeye, ilmaadareelow, horta meeshan waa social mediaha aanu joogne, wax aan dood gelin baa jira. Wallaahi erayga qofka horta fidi aabbahabaa aabbahay dili jiray, awowgay awowgeed ka adkaa, saan baan ahaan jiray, qabiil meesha ma
Soo qabso.
Haddii sheeka taalo meesha xaalad caadiya laga sheekaysanayo, nimayow, TikTok wax badan baan soo joognay, gabdho badan iyo wiilal badan oo inta ayagu choicekooda qof ugu dhiibteen. Fiiri, qofku choice ee lagama bedeli karo. TikToka ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama meel kale ha noqotee, kuwa badan oo annaga ehel noo ah oo dad noo xiga oo waxaanu arkaynay ayagu dad juuskooda ugu dhiibtay birina ooyaya. Marka qofku waxa asagu uu doorto in laga celin karaa lagu malayn.
May fiiri, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Xasanow?
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto hadalkii.
May hadalka adaa watay, dhegeyso, waxbaa kaa saxaya niyow, dhegeyso. Ninkaan waxba ku
Waxba iga sixin halka markaa waxaa oranaya waxa maxaan
May waa hadalka adaa wataan ku yidhi niyow, maxaa kaa qaldan adiga? Hadalka adaaba watay, qaada hadalkaaga.
Haye.
Laakiin horta mid baan ka hadlayaa. Kalabkii kalabku dhalay ee midgaanka ahaa hoos fadhi, hooyadaadii midgaantahayde cala kartoonka ahayd boos, taa waa qodob.
Maya, waa qalad wey taas dee.
Qodobka labaad. Adigu ii galmuudka annagaa isog dadka.
Inaad qolka nin baa iska leh hadduu adiga saaray
Ii kaada niyo, horta waxbaan kuu saxaynaa midgaan iyo waxbaan kaa ognahay, sugna wayaan waa maqnayda.
Haye.
Ha, waxbaan kuu saxayaa, hadalka adaa wata. Ma maqlaysaa candho daari caliso? Ma maqashaa? Waxbaad hadda sheegtay niyo, dadna waa ku dhegeysanayaan, 1800 oo qof baa nahay. Gabadha akoonkeedana hayaabaa tiri, inaa haysa iyo in kale maxaa ku caddaynaysaa? Dadka waxaa laga rabaa inaa u caddayso, wax inaa sheegato lama rabo.
Ma hadalkayga baa Ma hadalkayga baa qaata adigu marka?
Hadda ii kaadi niyo, waxbaan kuu saxaya.
Ma kuu kaadinaya, adigu ii kaadi halka markaa qaado, ujeedada ka hadal, anigu ujeedadaan ka hadlayaa.
Haye. Qaado.
Ii kaadi.
Waa yahay, anigu de waxaadan ogeyn baa kaa dabageli lahay.
Ina adeer, maya, firi, hadduu hayo iyo hadduusan hayn, idinka sidiinaba firi, Gabadhan ciwaankeeda In adeerow muud iga galgacaliya de halkaan dhamaystay.
Maya dee, excuse lama raba dee. Waa la rabaa proof baa la rabaa, caddayn baa la rabaa.
Horta fiiriya, horta fiiriya. Gabadha tan soo baalka ciwaankeeda midinkaa u sameeyey. Ma shalay kugu tiri anigu Cali Saleebaan Biciidyahan Cali bababababa in hebel hebel baan ahay, adigana waa ku aqaanaa, wiil reer Khalafaa tahay, wiil Cali Saleebaanaa tahay, in adeer gacliyo miyay kugu tiri? Do you know markii ay samaysanaysay? Do you know waxa ayadu ay tahay? Ma taqaanaa waxay tahay? Ma aqoonta ka hadlamiyey ciwaankaa markay samaysanaysa iyadaa iska lahayd, ayadaa isugu talagashay inay timekeeda, sadaqadeeda, waxbixinteeda, levelkeeda intaba ku samaysato. Midinkaa u sameeyey? Cidda ay u dhiibayso midinkaa la xukuma? Qofku wuxuusan ahayn inuu raadiye maaha. Waa gabar Majeerteena, waa gabar Majeerteena, waa gabar kuwa Majeerteena ooyayo oo shaashi ka baranaya idin yimide, ma idinkaa u sameeyey? Kuwa Daar Cali Sowgan hadda meesha fadhiya ka ooyaya idin yimide, ma idinkaa u sameeyey? Bas idinkaa ugu dhiibay? Dhegayso, gabadhan ayadoo faraxsan oo aanan qaylo ka maqal oo halkaas ku haysa oo lugaheeda intaan ku saarasay casiir iyo ismuuti cabbaysa bay ciwaankeeda cidday doonta siin kartaa. Midinkaa la leh. Waryaaya, waxbaan idiin sheegayaa. Kuwa ciwaanadooda shalay bixiyey oo ooyayaa idin yimid eh, maxaa u qabateen? In adeertaabay Daahir Diiniyo ahayd, tii kaleeto, tii kalena adeertay bay ahayd, tii kale nin bay adeertii ahayd, Majeerteen bay ahaayeen, Cumar Maxamuud bay weliba ahaayeen, iyo Cali Salebaan iyo Xuseen Axmed. Yaa wax ka qabtay? Qofku choiceka uu leeyahay, you know nothing about it, waxbana kama qaban kartaa adeer. Adiga marka shakhsi ahaan waxa aadan waxba ka qaban karin, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, ciwaankiisa waaya ugu daalaysaa? Is it yours? No. Maxaa ka qaban kartaa? You motherfucker, what do you know me? Hadii maxaa oranaysaa? Qofkan waxay ku wada hadlinaya, waxay ku wada shaqaynayaan ma taqaan? Waxbaa idin sheegaya marka, jaqjaqda iyo darada kala taga. Qof walaashaaya oo halkaa social media waa joogtaana yaan afxuma kaa gaarin iyo hadal wadwadidda aad wadwadid oo ninkaaga shakeeya aad kala sheekaysanaysid oo aad saan iyo saan leedahay, aday nabar kugu tahay. Gabar baa laga hadlaya, dadku xigta adiga nim aan ku xigin maana kala sheekaysanaysaa, kaa xigin. What for? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa la isku haystaa? Firi, haddaan hadda nin diriro oo intuu ila diriro gurigayga igu yimaado oo fadhigayga inta igu yimaado igu garaaco, ma iska difaacay? Iskama difaacin, igu adkaada, sababtoo gurigayga dhexdiisa buu igu dila.
Wallahi abiis wallahi aabbaha baa garta goy jira, wallahi billahi talla hadalka meeshu ha.
In adeer Cabdiriilo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Adeer, firi, hadduu qolkayga nin iigu soo galo, igu dhex dilo, ah, hebel baa isdilayo, waa iska dhiciyey, ma oran karo, waaba la haystaaba, gurigaa laigu dilayaa. Firi, gabadha laga wada hadlayaa yay tahay? Waa walaasha. Marka in public social media inaad kala doodid nin shisheeye ah gabar walaasha ah, ayadaaba ceeb kugu ah. Nacalatullahi calayk. Ka fogaada marka gabadhaas ciwaankeeda yaas kale. Daahir Calasow markay u dhiibaysay Libaax Baryo way ku taqaaniin naag ina Cali Salaabaana tahay, hebel injineerka way taqaaniin inuu adeerkeed yahay. Muxuu Libaax uga diri waaye, ugu dhiibi weyday? Waayo ay ugu dhiibtay? Haddaba marka falanqada tan iyo waxa kan gabadhaas ka saara. Gabadha Majeerteena weeye, ina adeertiin weeye, halkaas joogtaa. Dameerkan Daahir Calasow la yidhaahdo, hadduu sixiray, hadduu xoogay, hadduu dameerkaani waxa uu sameeyey catatabka ah, we don't know, laakiin inaanu social media kala doodno ma samayn karo. Let we forget it. Aan ka aamusna marka.
Sano way maqlaysaa caawa oo dhan intaa ka gagabarayay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Aye, qaata, qaata.
Kaaga hormarnaa, anaa rabaa.
May Daahir Diini baa weli qaadana.
Horta inaad bismillah anaa Anaa qaadanaya Daahir Diini igu inaad aro horta niyow.
Daahir Diini siiya. Aye, qaado.
Anugu hadalka ma badanayo, marka qolkuna dhexdhexaad ha noqdo. Hanadna waxaan leenahay hanadow hanadow horta hanad
War may qolku waa dhexdhexaade moogta aniga moogta inta wallaahi intaan fiiri, intaan caawa oo dhan anugu ka lexleexanayay oo carabka ka ilaalinayay, ana Xasan baa ku dhuftay, ma garat?
wallahi laa dheerataa. Aniga horta hadalka waxaan rabaa waa nin waa soo xajiya, runtaan rabaa inaan ka hadlo. Horta hanad waxaan leenahay welcome back TikTok waa kuu baahan yahay. Daar Diini iyo Daar Calisona waa salaamaya saaxiibada kale iyo nin iyo nin wax bartay iyo madow gaangi.
Thank you, saaxib. Thank you, Cabdi Real Cabdi. Thank you.
Nin horta akoonka waxaan arkay oo Daahir Calasow oo libaaxyo ka dirahayo, aad iyo aadna saameyn badan, dad badanna ay ka hadlahayaan, dad badanna ka muddo horaadahayaan. Anigu kale wax weyn uma arko. Dee dad asxaab ah oo TikTok wada jooga oo allaynaysiya saaxiibo ka dhexeeya, dee waa isa sii karaan, wax weyn maaha. Gabadhuna waxeeda ayadaa iskale. Horta arrimahaas anigu waxaan leeyahay ragga dhalinyarada iyo hadda qaabka qabiilka u hadlahaya, anigoo arrintaas waa ku ceeboobnina iyo ceeboodin kaga dhicina, ka leexda. Gabadhaas maalin dhowt waxaan maqlayaa xataa dekadii Hobyo inay sheer ku darsatay, in Daar Calasoo dhul 200 200 lagu dhuftay ah oo dabaq hotel weyn oo five star dekada Hobiyo iyo meelahaas inay ka dhisanayso. Marka isdhexgal badan baa jire, ilmaa reyaalo yaa hadarin ka tegin. Daahir Calasow, adiguna haddii akoon yar lagu siiyey laftirkaagu inaad xaramka baalkaa nooga dhigine, adiguna raggan kaloo tolka ah oo dagaalka kala dhexeeya digashada ka daaniyo.
Dadku waa isqaadan, gabdhuhuna dee waa la guursadaa, baa la kala gataa, ganacsi iyo saaxiibaad ka dhexeeya, akoon wax weyn maaha. Marka waxaan leeyahay haradow, arrinta meeshii la rabaa dhigtay, hadalkan ayaan lagu fogaan. Waana salaamayaa.
Daar Calasowna ha loo sheego seediyaasha isku horqaawiyo, ha la yidhaha saqajaan iyo saqajaan ku dhalay.
Daahir, adiga laftiga dekada ragga odayaasha.
Hadalkiisii horta dhalinyarada Daaro Ismaaciil la hadlaya, Daaro dhalinyarada Daaroodow laandheerayaal, waxaa hadla qofka lacagta haysta, hadla qofka shiidka oo iska wixiisa iska
Daarood ma Daarood baa la hadlay? Maxaa Daarood ka hadlay? Maxay tahay? Ama Jeerteen la hadal ama Cumar Maxamed la hadal, beer la hadal.
War waa Daarooda Mudgal Mareexaanow.
Gaal gaal laydinka saari maayo. Horta waxaa idiin sheegayaa, waxaa hadda ila murmahaya ee halka kan igula murmahaya, qof maanta caawa 1 milyan diri kara kuma jiro, qof 500 diri kara kuma jiro. Niyow, waxaa kaleeto ceebida ku ah, waxay gabar Daaro Ismaaciil oo landheera ahoo maalqabeen ahoo milyaneer ahoo bangiye iyo sideel waxay idinku aamini weysay, aniga inay igu aamintay ee aniga ii dhiibtay, ay tiri waa kaa cid dadka markay meelaha waxba baa uga dadir i tiri. Marka waxaa laydin qaatay inaad waxyaabaha qaar ka aamustaan. Aniga maanta yoolkii aan lahay waa gaaray. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo Goosh Sanaag macaarka Sanaag inaan tusiyo oo social beegar ah oo tuugsado ahaa, isagoo shal dhahayay wuxuu rabaa inaan gabadha wax ka sheega. Aniga dadka gabadhiisa wax ka sheega maahi. Daahir Calasow.
Ka jawaab, maxaa ku cadaynaysaa inaa haysid?
Adiga dhegaysta soo wadaa sug. Soo shal dhahayay wuxuu rabay inaan gabadha wax ka sheega, aniga gabdhaha walaalax kama sheego, inaan maanta mantajiyey oo ummadda ku hor ceebeeyey oo tusiyey qof liitay oo bakti inuu yahay. Aniga yoolalka aan leeyahay waa istaraatiiji, ma ahanin dhubuq dhubuq iyo qiiro jibbaan ma aha. Waxaa soo haray Daahir Diine oo yidhi maxaa caddaynaya ciwaanka inaa hayso? Dee boliis kama noqon kartid ba adiga. Ciwaanka hayntiisa aniga iyadoo naga dhexeeya, idinku meel nagama soo gashaan, sababtoo ad wax lagu dhiibi maayo, qof wax kugu aaminaysa ma jirto. Marka I don't need to prove you, ma kuu proof garaynayo. Ha, marka soo dhowaada, qabqabta.
No, fiiri, dhegaysanayow, dhegaysadaan Calisow, you have to improve it, sababtoo ah waxaa ka hadlaysid waa arrin weyn weeye, wixiina waa hayaabaad tiri, bal inaa haysa iyo in kale bal in dadka loo kala caddeeyo ma
Ma xalay
Adigu leh.
Maya, xalay waa joognaa, waa xalay uu hayay xalay ana daawanayay bahalkii, fiiri.
Marka ani markaa weydiinaysid Maya, ani markaa weydiinaysid walaasha ma weydiisid. Ashad
Mayna daar adigu.
Haya hadda, haya hadda, haya hadda.
Waxaas waa dhaawac.
Anigu walaashay ma oranin akoonkeeda
Haya, haya, raaraadada xumaanta idinku raaraadada
ii kaadiya niyow, hadalka ii kaadiya.
Marka meeg baa rabtaa, marka meeg dhooqa rabtaa marka.
Anaa hadlaye.
Maya, idinku dhalmada isku aadiya markaa idin gasheen.
Hadda maxaa qaldan de
Wallaahi dalfaad isku aadinaysaan.
Hadda muudgal dee niyo, miskiin xunoo GB yo maanta raadinaya hadal baa tahay, muudgal niyo, cid ku taqaana ma leh, dalfayada kaa caansan, iska gal niyo hadalka.
Wallaahi hadda isku aadinaysaa, haye.
Hadda maxaan samaynaa marka, Bashkow?
Meel kale weeye marka.
Hadda waa kaan waxaan nacamlaha bal hadda
Dadkan ula
hadda muudgal, laba nin baa wada hadlayse aduu hadda qoryo fadhiha noqone.
Kala kale ayo dhalfada isku aadinaya Nabada oo salaamaya Bashkow.
Qoryaxaar ha noqone, muud iska galniyo, kurtun baa dadkan ka tahay, wax lagu su'aalana ma jirti, qabiiliyan iyo shakhsiyan baa u liidan tahay niyo, orod walaashaas dadka usoo kaxeeya.
Haddaa soo gashay. Haddaa soo gashay, sug.
Adiga walaashaa oynaysaa, maxaa aniga igula caytamaysaa? Nacalla khaniisadii ku dhashay ku yaale.
War adiga maaha, waa umalanayaa see wax u jiraan.
May maanu ila hadlayaa.
War adiga maaha nin
Adiga maaha, adigu haddaa soo gashay qolka mawaalinta adigu.
Adiga maaha.
Boqor haddaa soo gashay, buuq baa socday.
Yuu la hadlayaa maalin
Waa waasheen
War adiga wax bartay, haddaaba soo gashay, sug.
Cadow nagu dhex jira, xagee isku socdaa idinku
Haddaas caayay, adiga maaha, meel khaldan baa gashay.
Nin wax bartay maanu iga xir.
Adigu kaa xiray, wuxuu u maleeyaa asaga caay.
Waa isku dhex yaacdeena. No, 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 no.
Nacallahu yadaadi cabtayda ahayd.
Maya, Amir raallahu, Amir raallahu, hadda soo kacay, Amir raallahu. Maya, Amir raallahu, hadda soo kacay wallahi.
Dagaalka markii lagu jiro
Amir raallahu, jid
cadowga Ilaahay waa arag.
Amir hadda soo kacay.
Hay hay.
Raallahu, GPS baa ku soconaya.
Hay, nin wax bartay horta Kelmad baan rabaa inaa idin dhaho niyo, raggiina ma jeerteen. Inta hoos naga dhegaysanaysa iyo inta kor saaranba. Gabadha nagadaa koolka dee, qofkan miyaan baloognaa? Inaa nagadaa kuma soo qabanayne.
Koolka inta ka qabanaysay, sug, marka hal mar aa ku tuurtay, one minute aa dhamaystay.
Inaad waa ku dumiyey ii kaaday. Anigu kelmad baan rabaa inaan idin dhaho. Inaad xiiqdaan oo qaylisaan oo hooyowba ay dhahdaan meeshaan ma taallo. Aasheed waa gabar Majeerteena, yes. Dadku ayagoo kala qabiila saaxiib way noqon karaan.
Aasheed akoonkeeda ayada oo caafimaad qabta Daahir bay u dhiibtay. Arrintan qori weyn buu Daahir gacanta ku hayaaye, gabbada oo dhabacda. Wallaahi Daahiro, maxay kugu dhiibtay? Wallaahi wixii dee bahashaas ku
Hadda fiiri, kulligiin waxay ila tahay, fiiri, kulligiin waa nacmlaynaysaan.
Nacamlayn maaha. Maxaad ka hadashaa gabadhii walaasheena ayadaa ninka
Horta adigu qolkii baad leedahay maliinkaada horta.
Daahir Diin abti waa kuu dhiibaya, bal adi su-aasha iga jawaab. Gabadha annaga walaasheena ayadaa Daahir akoon kuu dhiibtay, ma akoonka la leenahay? Maxaa ka bedeli karnaa?
Hadda fiiri.
Wax weyn hadda maahe.
Fiiri, Daahir Diin intay ku aamini weydo, ninkan wuxuu ku yidhi anay aaminto ii dhiibtay.
Hadda waa kana kulligiin waxaa hadalka fiiri iigaada mudugaano adar gacli.
Maya, mid aan fahansiin adeer.
Hadalka meeshii uu yahay ma saaraysaan, meelo kale aad ku wareegeysaan.
Qaado bal. Waayahay, bal gabadhii walaasheena akoonkeeda Daahir
Ma dhegeyso inaad gabadhii iyadii lagama hayo. Fiiri, gabadhaas gabadh ma jirteena, waa in adeertayo kama xumin.
Way u dhiibtay, soo si libaaxa ka
Waxeedana hadda hadalkaan dhammeeyo. Gabadha waa in adeertay, xoolaheedana iyadaa leh, go'aankeedana iyadaa leh, taladeedana iyadaa leh, waxay samaynaysana iyadaa u madax bannaan. Taas waxaan ka doodayna ma aha.
Ama nin wax bartay waa ku xigtaa markuu ninkan hadlo.
Ii kaadi, taasi waxaan ka doodayna maaha. Laakiin midda laga hadlaya waxay tahay gabadhii lagama hayo. Anaa akoonkeyga waa wareejiyey, Daahir Cali Sow baa leh, akoonkeeda anaa haya. Asagina waxaa laga rabaa proof cadant, waxaa laga rabaa qul haatuu burhaanakum, waa inuu cadaymo la yimaadaa inaade. Laakiin anugu waan oran karaa soysoy akoonkeeda anaa haya, waan oran karaa sumug, waa ka dhigan karaa waxa la yidhaahdo micnaha waa la iman karaa. Laakiin waxaa laga rabaa waxa aad la timaadid caddaynteeda in la keeno. Ilaa maanta waxaa ii muuqata raggiina meesha saaranow inaad dee wixii nalii sheegay aqbasheen ama wixii la sheegay aad ogolaateen. Laakiin waxaan idin oran lahaa saa ha ku degdegnine.
Marka Daahirow, ma gabar baan kala doodnaa?
wuxuu ku andacooday caddaynteeda hala yimaado.
Daahir, Daahirow, Daahirow, inaad hadal ku weydiiyo.
Video libaaxyo.
Anoo dee hadalkaas ku jawaabina haladow. Dee haladow, dad badan baa meesha saaran, dee isku jawaabaysaan.
Waxbaan weydiinaya Fiiri Daahirow.
Hadalka ma qabtaa?
Dhulkaani anigu xataa ma hadlina.
Maya, waa ku siinaya. Maya, Daahir baan Daahir Daahir Diiniyow.
Doodina inaad saacad qaatay dee hadalka isku celinayseen.
Inaad aan ereygaa weydiiya, please. Daahir Diiniyow, inaad laba nin adeer ahaan nahay. Cay aad tidhaahday mid aan ku idhahday waxba ma aha. Ma waxaanu nidhaahnaa walaashayo akoonkeeda maxaa kuu dhiibay miyaanu nidhahnaa? Waxa aanu odhanayno amase gabadhii ina ka daa, annagu gabadhaan walaasheenaya akoonkeeda iyo kabaha ay qabto iyo koofiyadda ay gashan tahay miyaanu nin kala doodnaa? Inaad noo sheeg bal waxaan odhanayno.
Hadda Gabadha ayadaa ninka akoonka u dhiibato aamintay, annagana na aamini weydaye.
Daahir Diini baan rabaa. Daahir
Waryaa Ilaahay yaqaano rasuulkiisa.
Inaad weli wax cabaar baa saarnaa, maa sugta hal mar, one minute, nimankaan doodii dheereeyeen.
Daahir baan weydiiyey su-aashaas. Daahirow, maxaan nidhaahnaa?
Waa ku salaamaya Leo Bashir saaxiib.
Boqor ma boqor
Wareedha boqorkaa leh hal de boqorka siiya hadalka. Wareedhe mataqaan nin wax bartoo soo laaba boqor. War xaasha Allah, de ninku mataqaan waqti badan buu
Hadda boqor waxaa la odhan karaa nin bahdire, ninkaan bahdir maahe, waa kursumadii. Ma ka daysaan?
May xaasha Allah, moogta ninkaan moogta adigu saaxiib baan nahay tahay.
Haye si haye Maya, abti saaxiibkaas yaa caadi wey. War waa islaamayaan, iska dooda meesha hadalka isku celinaysaan buq.
War may boqor soo laaba Fiiri horta Mudug gaangiyo fiiriya. Niman yahow, buuqa iska daaya. Aasheed annaga qabin nala tahay.
Abti waa hadashay, dadka meega hortana siiya. Ilaa meesha dhagax ma saarin mogta, fikir baa raana dhiban.
Qaado waaye.
Hadalka qaybiya, hadalka qaybiya, hadalka qaybiya.
Inuu mid aan fahansiiyo realitigaa idiin sheegayaa. Gabadha tan gabar giftar ahayd, Daaroodoo dhan bay giftar u diri jirtay. Kuwii oo aan qabiil kala lahayn, ool Daarood, Dhulbahantee, cid walba ay u diri jirtay, Majeerteen. Ina adeer qof kasta oo Daarooda oo ay saaxiib la noqotay, Miya Cabdikabalow aarka ku xiji, kulli waa soo caayeen. Hadday Daahir Calasow u dhibtay, aamintay, waxbay ka carartay. Daaroodkan cayadooda iyo foolxumadooda iyo qaabdarradooda ka carartay. Dadka soo dhawaysta, walaal la noqda, difaacda. Markaa ka bacda ciwaanada hadii dhibato, hadii aaminto, hantida hani siiso. Laakiin gabadhii haddii adhamaya deen adeerdee, gabadhi haddii geesaha laga laiska laalaadiyo oo la caayo oo la dhibaateeyo, haddana la yidhaahdo wiil shisheeyaa bay ciwaan siisay, dee kuma khaldana. Daahir saaxiib buu la noqday.
Hadda Mudugan hadalka adaa watee, Daarood ha dhihin. Laba alkuluusta hadday xumeeyeen labadaas nin Daarood ma masalaan.
Anaa Markhaati ka adoo caayaya qolkeeda, anoo kula hadlay.
Aarka Sanaag waa alkuluuste.
Su'aal
Ninka la yidhahda Miya Cabdina waa alkuluuste kaloo baktiyeyo.
Adoo caayaya inta kusoo waxaan ku yidhi gabadha maxaa ka rabtaa? Soo adi ashada caayay.
Maya, waxaas Daarood lama qaban karo. Daarood qabiil weyn weeye.
Okay, Majeerteen baa caayay, Majeerteen baa caayay.
Inaadeer marka shakhsiyaadkaas xuquuqa.
Dhegeyso, Majeerteen baa caayay, waxaa caayay Dhulbahante, Warsangeli baa caayay. Cidaa caayin male adeer, runta isku sheegno.
Oo Daahir Diini soosay ka xiray hadda.
Asagaa ka xiray, 10 jeer ka xiray weliba.
Dhegeyso, weliba day aniga hadda muddo generaalka ay taageera maaragta.
Ma anigu toos ugama xirin, waa u buraasho.
Waa fursatu jamiil, fiiri, waa fucking millionaire.
Hadda caayaysaa weli dee adeer, dee ka dhaaf.
Lacagtii ka dhasho.
Maxaa tiri Daaro?
Fiiri, generaalkan hadda maanta i taageeray ee generaal mataqaanaa ashad jirto generaalada waa fucking millionaire, fiiri.
Maxaa loo caaya? Okay, su'aal Daaro, miyay khaldan tahay?
Ayay ku gaartay level 47, ma yaqaanaan, waa dad xun oo eber oo dun xun hadda.
Okay, hadday intay caayday ee ka carartay, ma ka xanaaqaya inaad hadday intay caayday ka carartay, miyay khaldan tahay?
Inaad Daahir Calasow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiino. Waxaa tiri targetkan lahaa waa gaaray iyo hadafkan lahaaye adigu.
Dhegeyso.
Inaad Okay, Daaro, waa kuu gabagabay inta keli one minute.
Dhegeyso.
Inaad Kuwa hadda idii haray yeeda ka cararin.
Laba kelma, laba kelma, laba kelma.
Hadda
Hadda isku filan baa maalin walba la caayaa. Waxaa la caayaa gabdhaha SJ baa la caayaa. Labada idii hartayna hadda idinka cararayaan kuwa ilaashada maalin walba qolkeeda ka furan yahay.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Intaasaa idiin sheegeen.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Kuwaasaa sheegaysa waa shiidan adeer hadda ayaga.
Hadda soo ma jeed? Wallahi hadda fiiri, Daahir Cali Sow, waxaa arki doontaa.
Hadda Daahir Diino hadda ku socotaa, ka waran see lagula joogaya?
Okay. Okay, Daahir Cali Sow, hadda maqlaysaa? Hadda yaa ku haray? Isku filan SJ baa hadhay, soo maa?
Dhegeyso.
Haddaad caayaysaa Daahir Diino, see lagula joogaya marka?
Hadda hadalka isiiya, hadalka isiiya daarado, dhegeyso.
Dee Daahir waa rag baa hebel iyo hebel oo dhan, dee Daahir maxaa qaldan?
Hodmaney. Dhegeyso, Hodmaney, maya, meesha shan nimo daarado jirto waa daarado cartan hogaamiye soo dhowow. Dhegeyso, Hodmaney level 46 ay gaartay, waana cayseen. 46 aa lagu caayay.
Ma dhacday?
SJ gabadha keliya halkaa kaga dagaalantay, waana cayseen.
Maalin walba la caayaa.
Fiiri, isku filan qololaa kasoo furtay arki Puntland waa ninka ugu dambeeyey hadda ka dhaansanay.
Maalin walba caaya, you're right.
Wax kale idin sheega.
Fiiri, ku
Xididta reesiyaad gabar Mareexaan la yidhaha boqorada hadda waxay leedahay cimaamad night habeenay leedahay ay soo dhegsatay. Waa gabadha keliya ee qof kasta oo daarood lacag u dirtay.
Wax u dirtay wey. Already Mareexaan baa kasoo daba dhegsaday isla game.
Tuugsadayaasha fiiriya, hadda Saadaq ninka ka daba dhegsaday ay wax u diraysa aa kasoo daba dhegsaday. Fiiri, haddeerta waxay ogaan doontaa ragga tuugsadayaasha ay ku bixisa lacagta intaa la eg ku bixisay kulligood hal habeen, halka habeen ay leedahay qof uu diri kara 10 libax kuma jiro.
Xujee codkan hala duubo, qof walba half million.
Yo, Dairo, Dairo, arrintaas waa kala
Habeenka ha u diran.
Waxaan xujaynayaa
Ya Cabdirabbi u kaadi.
Waa laga fogaanaya.
Jabra.
Sida caadiga ah, Gabadhaas dadkooduna ma caayaan, waana la cimaamadayaa, kuwaas
Dhegeyso.
Dee Sultan u kaadi.
kalena waa la sharfaya.
Warna adeer, fiiri.
Kuu
Cabdiriyaal wuxuu rabaa kuwa gabdhahoodan inuu falanqeeyo Yidhaahdo ka fogaada.
Muxsino caaya hadda.
Adiga Mareexaan gabartooda ma caayaan waxba.
Cimaamad baa kasoo daba dhigtay. Fiiri, su'aal, su'aal, su'aal. Saadiq Nico oo libaaxay ku bixin jirtay baa cimaamadkeeda cimaamad kasoo daba dhigsaday.
Haddaa kuu daaraya isagoo gabay, iyadoo gabay lagu caayayo.
Kiisana way tagaysaa, keedana way Annaga rule baa noo yaalla niyo.
Gabayo walaahi caalin gabayo ku caayayo.
Cabdiriyalo may wana Cabdiriyalo may maqlaysaa?
Hadalka aan ka baxo.
Gabadha cid cayde ma lehe.
Daara lama soo kaadiyo u qayb
Laakiin dowladda arrintaa iyo arrintaas ma wax isku soo qabtana ma ahan.
Hadalka aan ka baxo.
Midka galbal adigu inaadeen.
Hadalka aan ka baxo.
Yaa caaye mataqaan xidig Siyaad iyo mataqaan
Dhegeyso. Waxaa la caayay Makiibo Cabditaajir caayay oo rag oo dhan soo caayeen. Waxaa la caayay gabadhi.
Daahir awow adi may maqlaysaa? Waxaan rabaa inaan xujo inaan ku xirno kuwan.
Dhegeyso. Waa ku xir arta, dhegeyso, waa ku xir arta, dhegeyso. Gabadhii Kooshimbilo dhegeyso.
Mid kasta 500 ku xir. Habeenka ha u yimaadaan.
Kooshimbilo.